الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ku jirnaa weli waktigii lagu jiray sulxu Xudaybiya ama sanadkii toddobaad meelahaasi ee hijiriyada. Sanadkan dagaalada dhacay waxaa lagu tilmaamaa laba dagaaloo kala dambeeyey. Mid dagaal ay inta badan ku tilmaamaan culimada taarikhdu ghaswat alghaaba ama ghaswat Diqarad. Isagu ma ahayn dagaal sidaa u weyn si marka loo eego. Wuxuu ku saabsanaa nimankii reer Khatafaan ahaa nin ka mid ah oo Cuyaynata bnu Xusni ninuu dhalay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray bay yidhaahdaan, ayaa soo weeraray geel uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ka yimaadeen Xudaybiya ka soo noqdeen ayuu geel dhalay ama geel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay nin ka mid ahaa ghulaamadii uu shaqayn jiray, Rabaax. Qofna waa la raaciyey. Haddaynu qisada tan batalkeeda ama halyeega qisadan ugu caansan qaadano sida uu warinayo riwaayaadkiisa mid ka mid ah, maalan riwaaya Saxiixu Muslimka ku taala, Salamata bnulakwac saxaabigii la odhan jiray weeyaan warinuu soo warinayo. Salamata bnulakwac xadiisi dheero uu leeyahay oo uu kaga warramayo sulxu Xudaybiya iyo dhowrkii goore ay gaaladu soo weerartay iyo isagoo geed jiifay inuu afar nin soo qabsaday iyo adeerkii Caamirna inuu 70 nin soo xidhay oo haddana nebigu sii daayay. Qisadaa isagoo warinaya ayuu wuxuu ku daray oo uu leeyahay markaanu magaalada Madiina usoo noqonnay buu yidhi ee aanu degnay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geel buu diray buu yidhi oo meel baadiyaa in la daajiyo oo lagu hayo. Aniga iyo ghulaamkiisii Rabaax ahaabaa raacnay buu leeyey. Anugu geela waxaanu la socday buu tilmaamayaa Salamata bn Alakwac, waxaan waday faras Talxa uu leeyey, saxaabigii Talxa ibnu Cubaydillaahi la odhan jiray. Waayo Salamata bn Alakwac wuxuu ka mid yahay raggii muhaajiriintii soo hijrooday ee roorahoodii iyo xoolahoodii iyo wixiiba iskaga yimi. Marka ninkan saxaabiga kale buu faraskan uga shaqeeya oo u hagaajiyaa, u daajiyaa, isna markaa wax la cunaa. Salamata bn Alakwac wuxuu leeyahay markaa faraskii uu lahaa Talxa ibnu Cubaydillaah ayaana na soo kaxeeyey buu leeyahy, anigoo geele markaa faraskan ku dhaxayna oo unadi, yani unadiya waxay yidhaahdaan waa in inta la waraabiyo biyo isagoo aan dhammaysan laga joojiyo, haddana lasoo daajiyo, lagu soo celiyo, noocaynkaasi oo kalea. Calaa kulli xaal ana geelaas baan ag joogay buu leeyo, faraskaasaan waday. Subaxii dambe ayaa goor subaxnimo hore ah waxaana soo weeraray buu yidhi Cabdiraxmaan Alfazari, waa ibnu Cuyayna, Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna baa filaya in la odhan jiray, ayaana soo weeraray buu yidhi. Dabeetana geelii nebiguu qaaday, ninkii raacayeyna wuu dilay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, war Rabaaxow, wiilkii kale la socday, faraskan fuul oo adigu Madiine u cararo, qaylo gee, faraskana ninkii lahaa gaadhsii, saxaabigii ahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi gaadhsii. Nebigiina u sheegay calayhi salaatu wasalaam geeliisii in la weeraro la qaaday. Faraskii iyo inankiibuu isku soo daray. Haddana waxaan isidhi buu yidhi, war waxba ha sugine. Waan yaro cararay buu yidhi oo meel halka yaroo taagan baan koray buu leeyahay, meel yaroo taagaa. Dabeetana halkii baan saddex jeer dhagaas qabtay buu loo qayliyey, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa baan idhi buu yidhi, yani hayaay oo kale war ah geelii nebiga la soo qaadiyo soo gaadhay Madiine buu leeyahay. Labadeeda dacal qaylan xagga kale uga tallaabiyey. Ninkii uu faraska ku daray anaa ka dheereeyey buu leeyahay, codkii qayladan qayliyey ayaa Madiine labadeeda dacalba aan gaadhsiiyey. Haddana waxaan idhi buu yidhi, ciidanku intuu soo socdo waxba ha sugin, waan ka daba cararay. Salamata bnulakwax wuxuu ahaan jiray ragga orodka caanka ku ah ee fardaa la beratama, orod dheer iyo mid xufaman aad u carara buu ahaan jiray. Salama raggii gala qaado oo farda wata oo uu qayladoon tegay oo xagga qabtay ayaa markaan qayladii yeedhsiiye gaadhsiiyey buu yidhi baan haddana ka daba cararay. Geelii nimankii watay iyo fardaha baan ka daba booday buu yidhi. Dhexdaan ku gaadhay buu yidhi sidaan u ordayey anigoo leebkaygii iyo gamuunkaygii sita waan isla soo daba taagaa buu yidhi, sidaan u ordayo mid faras wata oo fuushan aan xagga dambe ka gelayaa buu yidhi, leebkoo garabka ka saara.
Anigoo le buu yidhi, khud wa ana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Weedha anigoo ku celcelinaya buu leeyahy. Waxaan idhahdaa buu yidhi, qaado leebka markaan ku dhuftaba, anna waxaan ahay ina Akwac baan ahay, maantuna waa maalintii halaaga. Rudacu min aradiic bay ka timi. Waxay yidhaahdaan culammadu waa yani radaca luma, waxay yidhahdaan lu'miga iyo xumaha qof daaqay neeska hooyadii ka soo jaqoo kale. Yacni xumaha kii ku dhashow, waa maalintii kuwa xumaha ku dhashay ay halaagsamayeene. Hoobaan ku idhaahdaa buu yidhi, waan ku kiciyaa. Sidaan sidaa ugu waday buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay kamaan zuulin buu leeyahay ilaa aan nafta isugu wada keenay nimankaana. Sidaan u eryayey buu yidhi, iyana ay gela u wateen iyo fardaha u wateen, annaanu la daba ordayey. Waa laygu soo laabtaa buu yidhi, marka faras igu soo laabto dib baan u cararaa. Haddaan ciidanka ka yaro baxo, farasku cabaari soo eryana, geed intaan dabada geliyo ayuunbaa markuu igu soo dhowiyey gamuunkaan ku rideeya. Dib markay u cararaan hadda iga dheerayn maayana, waan ka daba ardaa un buu leeyahay. Haddana nimanka fardaa site iyo gala wataa dib markay u cararaanna waan ka daba boodaa un, ilaa uu nafta isugu keenay oo markii dambe buur ay iga dhex galeen buu yidhi, iyo meel buur oo adag oo luuqa. Buurta markay dhex galeen iyo meeshaasna waan ka soo daba rooraa buu leeyahy oo waan soo gaadhaa. Markay buur luuqa ka fuulaanna, intaan buurta anigu dhinaca kale ka fuulo, korka ka maro, ayaan dusha dhagaxa kaga soo daadiyaa buu leey, iyagoo hoosteeda markaasi maraya. Sidaan sidii ugu waday buu yidhi, wuxuu ku dhaaranayaa, xataa maa khalaqa Allahu min baciirin min dahri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ilaa khallaftahu waraa'a dahri. Ilaa iyo geelii nebiga dhammaantii aan dhiciyey buu leeyahy oo aanan neef kaga tegin, sidii baan u eryayey buu leeyahy. Intay geelii neef ka wateen waan waday. Markaan geelii oo dhan ku hubsaday buu yidhi inaan ka wada imi oo aan dhiciyey, ayaan idhi buu yidhi, haddana ha ka hadhine kuwan eri. Sidii baan u eriyey buu leeyahy, xataa ay markii dambe fardahoodii iyo waxay fuushanaan yidhahdeen, war habaarqabaan haynaga hadhee, fudaydiya fardaha iyo waxa kanoo alaabta daadiya. 30 go' baa lay tuuray buu yidhi, iyo 30 waran. Sidii kolba laba laygu tuurayey ayaa 30 go' la tuuray, 30 burde. Waxa kaloo lay tuuray buu leeyahy 30 waran. Intay tuuraanba qolada iga dambaysa si ay u gartaan waan ururiyaa buu yidhi, dabeetana dhagxan baan saare ku tuulaa si loo garta inaan anugu dhacsaday. Dabeetana markaan ku hubsado inaan calaamadsadayna waan ka daba boodaa buu yidhi, waan eriyaa ciidankaasi Salamo qura eryaya. Sidaan sidii ugu waday buu leeyay ee warankay tuuraan iyo burdahay tuuraanba intaan u urursado aan meel ugu calaamadsaday oo aan u eryayey ayay isfudaydiyeen buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina way iga daba yimaadeen. Sidaan u waday waxaan tegey buu yidhi meel waddo yaroo cidhiidhiyala baanu isla tagnay. Waxay u tageen buu yidhi nin Fulan ibnu Badr Alfazari nin la odhan jiray ayay ku soo baxeen. Ninkii bay la fadhiisteen oo ay la qadeeyeen. Ninbaa cunno u sameeyey oo iskala fadhiisteen. Dabeetana ninkii iyagoo isla warwarramo qadadii la cunaya ayaan halkan dushooda soo fadhiistay buu yidhi, anna lay arkay. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, ma hada aladii ara, waar kanaan arkaa muxuu yahay buu yidhi. Markay raashinka usoo fadhiisteen, waar ilaa saaka waa berigii buu na eriyey bay dhahdeen. Ninkaa quraan isaga taaglaanahay oo ciidankaa dhan ilaa saaka ninkaasaa eryayey ayay ku yidhaahdeen. Waagu siduu u dilaacay bay yidhahdeen nagamuu hadhin ilaa iyo uu marna gamuu nagu ganayey marna na eriyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, waa afar nin oo idinka mid ah ku kacda ninka. Nin baa ilaa saaka waa berigiina eriyey af maahe, afar u saara buu yidhi, afaray ku kac oo ninkan shaqaha laga qabto. Afartii markay soo kaakaceen buu yidhi oo meel hadal laygala soo gaadhay markay marayaan ayaan la hadlay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, hal tacrifuunani, waar horta may garanaysaa nimankiina sii soo socda? Waxay idhaahdeen, laa, waman anta, ku garan mayna yaad ahayd bay idhahdeen iyagoo soo socda oo dhawaaqi. Waxaan idhi buu yidhi, ana Salamata bnu Lakwac, waxaan ahay anigu ninkii Salamata bnu Lakwac la odhan jiray ee waladii karama wajha Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam laa atlubu rajula minkum ilaa adraktuhu walaa yatlubunii rajulu minkum fayudrikanii. Waar waxaan ahay nin la wada garanaya buu leeyay, Salamaan ahay buu yidhi. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartee, mid idinka idinka mida haddaan idinka dhaqaaqay inaanu isoo gaadhayn, idinkana kaan u dhaqaaqa inaanu baxsanayn ina iska taga. Yani haddaa khatari gelisaanna waan cararaya, ay gaadhi maysaan. Haddaan idinka helo cidlana midkiin baxsan maayo, nin idinka idinka midi iga dheerayn maayo. Mid iyagii ka mida qaala axaduhum buu yidhi, ana adun, walle anna waa u malaynaya kaa in arrinkiisu saa yahay buu yidhi, ninkan inaynan waxba ka qaban karayn waa ilatay.
Halkii baan iska fadhiyey buu yidhi, ilaa iyo anigoo sidii u fadhiya fardoolaydii saaka ka soo carartay ee Madiina kuwoodii u horreeyey ay soo galeen buu yidhi, arkay buu yidhi, oo dhirta soo dhex xaabaya. Waxa ugu soo horreeyey buu yidhi farasku watay Alakhram Alasadi, saxaabigii la odhan jiray. Markaan Akhram arkay iyo faraskiisii buu yidhi baan haddana eegay, waxaa ku daba jira buu yidhi Abu Qataada Alansaari, nin farisoo caan ahaayoo ansaarta ka mid ahaa. Haddana waan sii eegay buu yidhi meeshii, waxaan arkay buu yidhi isagoo ku daba jiro muhaajirigii weynaa la odhan jiray Almiqdaad ibnu Aswad Alkandi. Saddexdaa fardoolay oo isdaba rooraya igu soo horreeyey buu yidhi dadka kii ugu horreeyey. Dabeetana waxaan qabtay buu yidhi faraskii Akhram baan, canaanilfaras baan qabtay buu yidhi. Nimankii way yaaceen markay arkeen fardoolaydii inay dee meesha soo gaadhay. Orodkaa la bilaabo, waa la yaacay buu leeyahy. Akhram baa waxaan ku yidhi, yaa Akhramow, waar ka digtoonow buu yidhi, isagoo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii kula socon yay cidlo kuula bixine, sug ha ku soo gaadhaan ciidanka kale eh. Wuxuu igu yidhi buu yidhi markaa Akhram, saxaabiga ugu horreeye faraska watay soo gaadha weeyaan buu yidhi, yaa Salama, in kunta tu'minu biallahi walyawmi alaakhir wataclam ana aljannata xaq wannaaru xaq falaa taxul baynii wa bayna ashahaada. Intaad leedahay nebigu ha ku soo gaadho buu yidhi, waar Salamow, haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan tahay oo aad rumaysantahay inay jannadu xaq tahay, aad rumaysantahay naartu inay xaq tahay, waar aniga iyo shahaadada hana kala celinin ee idaah. Saxaabigani wuxuu leeyahy ciidanna sugi maayo, shahaado doon baan haye, waa soconaya nimanka anaa sidayda ana u eryaye, idaa buu ku yidhi. Markuu sidaa ii abhiyey buu yidhi baan usii daayey isna faraskiisii. Markaan faraskii usii daayey baa waxa u soo baxay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna ibnu Cuyayna ibnu Lxusn, ninkii la odhan jiray oo ciidankan wax dhacay ninkii hogaaminayaya ayaa u soo baxay buu yidhi. Dabeetana adugu seefaa la isweydaarsado, faraskii Cabdiraxmaan ayaa caqrin lagu sameeyey. Kadibna Cabdiraxmaan wuxuu la helay waranka ama seeftuu la helay saxaabigii Akhram ahaa, Akhram Ilasadi. Dabeetana Akhram halkaasuu shahiid ku noqday, faraskiisiina waxaa ku booday buu yidhi Cabdiraxmaankii. Laakiin markiiba waxaa soo gaadhay buu leeyahy Abu Qataada, saxaabigii ansaarigii farisiga macruufka ahaaya oo daba rooraya ayaa soo gaadhay buu yidhi. Cabdiraxmaanna waxaa ka takhallusay buu yidhi markiiba Abu Qataada baa dilay. Wuxuu leeyahay isagoo weli Salama qisadan ka sii warramaya, fawaladii karama wajha Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam latabictuhum acdu calaa rijlay xataa maa araa waraa'ii min asxaabi Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam walaa gubaarihim shaya. Ciidankii markay jabeen ay yaaceen fardoolaydii iyo wixii waan ka dheereeyey, haddana waan ka daba booday buu yidhi, ilaa iyo ay gaadhay buu yidhi nimankii saxaabadii iyo ciidankii muslimiinta oo dhan boodhkooduna xataa inuu iga qarsoomo, anaa nimankii eryaye buu leeya, ana cid ayla soconin. Markay cadceeda dhucu sii dhowaa buu yidhi, ay maqrib saaka salaaddii subax buu soo eriyey, maqribkiina wuu marinayaa, weli wuu ordayaa. Markay maqribkii ku dhowayd buu leeyahay ayay ceel biyood ku weecdeen oo Daaqarad ceelka la yidhahdo ama ghaswada ceelka loogu magac daray ayay ku weecdeen buu yidhi, is idhaahdeen ka caba buu yidhi, iyagoo harraadarile waa nimankii maanta o dhan eriye. Fa nadaruu ilaya acdu waraahum, waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba ordaya ceelka, is idhaahdeen ku daadegoo ciidanka joojiya, ayay waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba rooraya. Ceelkiina waan ka fujiyey buu yidhi, waan ka kiciyey, walle inaanay ka darin buu yidhi, dhegle biyaa inaanay darsanin. Ee marka la arkay baa ceelkiina laga dareeray buu leeyahy. Luuq yaroo kalaa laga baxay buu yidhi buur, anna sidii baan u daba cararay anigoo kolba kaan la soo gaadho buu yidhi gamuunka dhabarka ka gelinaya oo kolba mid gamuun gelinaya oo kule weli sidii khudha waana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Mid baa markaa wuxuu yidhi buu yidhi yaa takalatu ummu akwachu bukratan, yani kii saaka salaadiina eriyunbaa weli na daba taagan buu leeyahy. Waxaan ku idhi buu yidhi nacam ya caduwa nafsi, waa anigii uun kii naftiisa u colka ahaayow. Fardihii baa laba ka xaraantay buu yidhi oo daashi. Dabeetana laba fardihii ka midaba meel ka tuureen oo iskaga tageen buu yidhi. Labadiina waan soo kaxaystay buu yidhi, labadii farasee ka daalay ee laga cararayna labadiina waan la soo hadhay buu yidhi. Waxaan iska soo noqday buu yidhi markaa anigoo laba farasna wata, geelii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantiina dhiciyey. Waxay soo gaadhay buu markaa yidhi adeerkay Caamir, waa nin adeerkiiyo isna dagaalyahan weyn oo macruuf ahaa.
Waa nimankii sulxu Xudaybiya, waa ninkii 70-ka nin ee mushrikiintaa soo qabqabtay. Caamir baa soo gaadhay buu yidhi. Dabeetana wuxuu ii dhiibay buu yidhi sadiix, harag yaroo in badaxi ay ku jirto, caano iyo biyo laysku daray, iyo harag yaroo kaloo biyo ku jiraan, laba weeloo yaryar buu ii dhiibay buu yidhi. Intii caanaha badaxa yar ahaydna waan cabbay buu yidhi, biyihii yaraana waa cabbo, waa iskaga weysaystay. Dabeetana waxaan u tegey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo ceelkii aan nimanka ka soo kiciyey fadhiya, ceelkan ka soo eryaday iyagoo fadhiyaan u tegey buu yidhi, oo nebigu geel iyo dhanna uu soo ururiyey, wixii aan gaalada kala hadhoo dhanna ay soo ururiyeen, burde iyo wixii aan go'yaal iyo dhar iyo warmaba wixii aan dhacsadoo dhan la soo ururiyey. Waxaanu imi buu yidhi iyadoo Bilaal geelii nebiga aan dhiciyey neef ka mida intuu qalay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam beerki iyo kuruskii isugu shiilayo. Dabeete waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii uu iminkaan ka soo noqdo iguma foga ee ragga 100 nin aan kala baxo aan ka daba tago, 100 nin oo ciidan ka mida aan kala baxo oo ka daba tago, mid warrama yaan ka soo reebay nimankaasi. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qoslay buu yidhi, xataa badat nawaajiduhu fii dawi nnaar. Dabkii uu ag fadhiyey buu leey, waa habeen meeshii bay noqotee, ilaa ayaa nebiga gawsihiisii arkay buu leeyay. Aad buu u qoslay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Salama, aturaaka kunta faacila, ma waxaan u malaynaya, ma waxaan arkaa inaad sidaa yeelayso, yani ma kaa dhabaayo intaad rag kaxaysatad haddana ka daba tegaysaa nimankii? Waxaan idhi buu yidhi, nacam waladii akramak, Ilaaha ku sharfaan ku dhaartee waa ka daba tegayaa baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inahum alaana layuqrawna fii ardi Khatafaan. Nimankii guryo tage oo hadda dhulkii Khatafaan ayaa lagu martisooraya ay joogaan. Annagoo halkii joognaaba nin reer Khatafaan inoo yimi buu yidhi. Dabeetana wuxuu noo sheegay nin Khatafaan ka midii inuu geel u qalay oo ay dee guryo tageen, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nimankii gaaleed hilibka ka rogteen neefkii ay qasheen, markay diirka ka rogeen ayay boodh arkeen baa la yidhi soo kacaya. Dabeetana waa yaaceen oo war nimankii waa kuwan bay yidhahdeen, waa ka baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa axaadiista qaarkood nebigu ku lahaa, yaa Salama, malakta faasjix, waar ka xoog badisay nimankee, haddaba dadka waa loo naxariistaa, iska cafi buu nebigu ku yidhi. Waan eryaya untala maahe nimankaa dhibtaya iskaga hadh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi baa la yidhahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiiba habeenkii la iska joogay. Waagii markuu baryey buu wuxuu lahaa, kaana khayru fursaanina alyawma Abu Qataada, fardooleydeenna maanta dagaalka kan waxa ugu fiicnaa Abu Qataada ninka la yidhaahdo, wa khayru rajaalatina, lugteennana waxa ugu fiicnaa buu nebigu yidhi Salama. Wuxuu siiyey buu yidhi maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba sahmi, xoolihii uu soo dhiciyey laba sahmi baa laiga siiyey buu yidhi, sahmu lfaris wa sahmu raajil. Nin faras fuula sahamkii la siin jirayna waa lay siiyey buu yidhi, mid lugaynaya sahamkii la siin jirayna nabigaa isugu kay daray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo intaaba qaada baa la yidhi. Intii baan isku qaatay buu yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu isaaray buu yidhi neefkiisii uu fuushanay alcadba la odhan jiray ayuu fangal iga dhigay buu yidhi, ila soo fuul buu igu yidhi buu yidhi nebigu neefkiisii. Neefkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay buu yidhi. Isagoo Madiine markii dambe la iskaga sii socdo, dhexda la sii socdo, ayaa waxaa jiri jiray nin kaloo ansaarta ka mid oo aad u dheerayn jiray oo aan laga dheerayn jirin. Ninkiibaa wuxuu yidhi, alaa musaabiqun ila almadiina, waragow yaa Madiine ila baratamay? Ninkan le yaa Madiine ila baratamaya waa nin ansaarta oo orodka caan ku ahaa. Ninkani waa muhaajir, isagu maaha reer Madiina. Salamata bnu Lakwa Salamo nabiga daba ninkiibaa weedhii ku celceliyey dhowr goor ciidanka dhexdiisii, yaa baratamay ilaa Madiina, ilaa Madiina yaa ila baratamaya, dhowr goor buu ku celceliyey. Salama wuxuu leeyahay markaan hadalkiisii maqlay baan ku idhi, amaa tukrimu kariima walaa tahaabu shariifa, waar mid kariima na miyaanad karaamaynaynin, sharaf lana miyaanad karaamaynaynin, mid sharafti lena miyaad ka cabsanaynin? Ninkii ansaariga ahaaba wuxuu idhi, laa ilaa an yakuuna rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, cid kaloo aan sharfaya ama aan ka cabsanaya ma jiro Ilaahay rasuulkiisa mooyaane. Nebigaan la hadlo waxaan ku idhi, ya rasuula Allahi, biabi wa ummi, darnii faliyusaabiq arajul, Ilahay rasuulkiisiiyo iska kaydaa balkanaa la baratamo maanta ayaan idhi buu yidhi. Waan soo daadegay buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, sii carar.
Ilaa iyo inta ilka qabad adigu bal orod. Waan ka daba imi buu yidhi, cabaar baan yaro orday, waan iska neefsanayay buu yidhi, waxaan islaa bal cabaar ha ordo. Cabaar markuu sii orday ayaan uma inii rafactu xataa alxaqu, ayaan ka daba booday buu yidhi, ilaa ayaan soo gaadhay. Dabeetana labada garab dhexdooda intaan ku dhuftay ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, qad subiqta wallaahi, lagaa dheere adigana Allah ku dhaartay baa ku idhi buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi buu yidhi, waana adun anna waa u filaya haatan mar haddii ninkan intaa ka horreeyey intuu iga soo daba cararay uu isoo gaadhay waan u malaynayaa buu yidhi. Dabeetana waan iska dhaafay buu yidhi, magaaladii Madiinaan iska tegay buu yidhi, intuu soo roorayey waan uga dheereeyey. Waxa uu sheegayaa markaasi Salamata bnulakwac, dagaalkaa markaan ka soo noqonnay buu leeyahay, 3 habeen markaanu joognay ayaanu u baxnay buu yidhi ghaswatu Khaybar. Yani Khaybar waxay bilaabantay 3 habeenoo keliya markaanu ka soo noqonnay dagaalkaasiyo joognay ayaa waxaa bilaabmay buu yidhi dagaalkii Khaybar. Dagaalka Khaybar, Khaybar waa magaalo bay ahayd ilaa baa la yidhahdaa 165 kilomitru jirta Madiina. Waxaanay ka mid tahay magaalooyinkii hore qadiimkii Carabta ugu waaweynaa. Waxay caan ku ahayd dhowr shayba. Ko waxay ahayd dhul beeraley aada u khasba ama fertile soil, ama dhul ciid fiican oo si fiican beeruhu wax waliba ay uga baxaan. Waxaa ka bixi jiray baa la yidhaahdaa xubuubka ama midhaha fawaakihdan kale ee midhahan dhirta laga goosto, kuwan la beere ee dee sareenka iyo waxa la nooco kalaa. Waxaa loo yaqaanay baa lagu tilmaama qaryat alxijaaz riifan wamancatan warijaala. Waa magaaladii Xijaas baa loo yaqaanay markay tay dhirta iyo waxa ku yaal iyo say u magaalaysantay, ama beeraha iyo waxa ka soo go'a, ama ragga xataa degan. Waxaanay lahaan jirtay suuq macruuf oo suuqi Nataa la yidhaahdo, suuqaqii Maki waa kuwii Cukaad iyo Majaaz iyo Dilmajina iyo suuqaqaasi Maka agteeda ku oli jiro, mawaasimta xajka laysugu yimaado. Khaybarna suuqu Nataa la yidhahda baa ku oli jiray, oo qabiilkan weyne Khatafaan la yidhaahdo ee ghaswat alaxzaab dagaalka Quraysh soo raacay suuqa ay ilaaliyaan ayaa meesha ku oli jiray. Makaanadeeda iqtisaadiga dhaqaale daraaddeedna waa dhul meel ay degi jireen dad tujaara iyo dad xirfadyahana ayaa degi jiray. Waxaana deganaan jiray dad isugu jira Carab iyo Yuhuud, labada kooxoodba way degi jireen. Laakiin markii Yahuuddii Madiine laga soo saaray ee ijlaaga lagu sameeyey, Yuhuuddii reer Banu Qaynuqaac, tii reer Banu Nadiir, tii labada kooxoodba markii la soo saaray, gaar ahaan zucamadii reer Banu Nadiir waxay degeen Khaybar. Weliba dee waxaynu nidhi ijlaaga reer Banu Nadiir waxaa loo ogolaa maxay? Inay dumarka iyo caruurta iyo xoolahooda wixii ay raran karaanba inay rartaan baa loo ogolaaday markii ay ka soo baxayeen magaalada Madiina. Waxoodiiba intay la soo guureen, bale culamada taarikhda qaar ka mid waxay dhahaan maalintay soo guurayeen durbaanay tumanayeen iyo heesaa loo qaado, yani reerun dad guuray unbay u ekaayeen waxoodii oo dhan qaatay. Waxay soo degeen meesha tan. Waxaana ka mid ahaa nimanka soo degay raggii ugu waaweynaa ee reer Banu Nadiir ee ghaswatu Axzaab baa nimankii lahaa qorshaheeda. Waayo ghaswat Alaxzaab yahuud baa samaysay. Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Kanana ibnu Rabiic ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray, Xuyay ibnu Akhtab, raggaasay ahayn raggii waaweynaa ee ka mid ahaa yahuud oo maalqabeennana ahaa ee soo baxee Maka yimi ee soo nimankan soo kaakiciyey ee haddana Khatafaan u tegey ee heshiisyada la soo galay ee haddana u tegay Yuhuuddii Madiine deganayd reer Banu Qurayda ee cahdiga ka jabiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaynu leenahay saddex ciidan oo kala gedisan buu la dagaalamayay: Yahuud iyo Quraysh iyo acraabta iyo reer miyiga kan iyo waxa kan Khatafaan ay cagaa ku wadato. Saddexdaa kooxood oo kala gedisan bay ahaayeen. Kooxdii ugu colaada xumay ama ugu dagaalka badnayd Quraysh bay ahaayeen, oo iyaga heshiis nabadeed buu la soo galay baanu nidhi. Waxaa ku hadhay markaa laba kooxood oo kale. Labadan kooxood, kooxi waa kooxdan acraabta iminkaba geela dhacaysa Madiine soo weerartay oo niman reer miyi isaga badan oo wax kala haysanin, Najid iyo dhulkaa dego oo reer baadiye ah, iyo yahuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqdayba sulxu Xudaybiya, dadyaga uu ku tashaday inuu shaqo ka qabto waxaa ka mid ah markaasi reer Khaybar, yahuuddii iyo dadkan Khaybar deganaa. Reer Khaybar raggoodii waaweynaa qaar horaa loo dilay, Oo maalan Salaam ibn Abilxuqayq waataynu nidhi waxaa dilay, waa kii Cabdillahi ibnu Catiik saxaabigii la odhan jiray ay dileen. Waxaa ka mida maalan Xuyay ibnu Lakhtab, waa kii lagu dilay reer Banu Qurayda nimankii ku hadhay buu ka mid ahaa ee heshiiska markay jebinayeen odayadii u tegey la joogay yidhi idinkaaban idinla dagaalgelaya ayuu ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba waxay sheegaan culamaai taarikh, yani axaadiistan sanadkoodu saasii u xooganayn. Ibnu Isxaaq xadiis sanadkiisa raawi majhuuli ku jiro ayaa wuxuu sheegaa xataa nebigu inuu waraaq usoo diray isagoo xasuusinaya islaamnimada iyo diinta inay qaataan iyo heshiis ka raba, laakiin waxa umay dheg taagin, marna may aqbalin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu Imaam Albukhaari ba tilmaamayey xadiidkii Cabdillahi ibnu Catiik aynu soo maray, uu ninkaasi u fasaxay in la dilo. Culimada taariikhdu waxay kaloo sheegaan ama mufasiriintu, qur-aankii soo degay markii laga soo laabtay meesha la yidhaahdo Xudaybiya, markii laga soo laabtay waxaa soo degay aayaad qur'aan oo ay mufasiriintu ku tilmaamaan in Ilaahay uba yaboohay Khaybar haniime inay muslimiinta u tahay. Waa aayaadka Ilaahay leeyay: "Wacad Allahu maghanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum haadihi." Waxay culammadu yidhahdaan almaghanim alkaiira waa Khaybar, tan la tacjiiliyena waa sulxu Xudaybiya bay ku tilmaamaan. Ghaswadan markuu usoo baxayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiistay inay la soo dagaal galaan oo qura ciddii soo raacday sulxu Xudaybiya, kun iyo dhowrkii boqola nina sulxu Xudaybiya la socday, kuwaasoo qura inay noqdaan, ducafaaul iimaanka iyo munaafiqiinta iyo kuwii maalintii horeba raaci waaye in la reebo. Waxaanay culammadu sheegaan waa kuwa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya leeyahy: "Sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kanuu laa yafqahuuna ila qaliila." Waa acraabtii iyo munaafiqiintii iyo dadkii la reebaya kii horeba ka qaybgeli waayey ee la yidhi hadha idinku kama qaybgelaysaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ghaswadan dadkii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam raggii baycatu Ridwaan bay ahaayeen, yani kooxdii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ama kooxdii Ilahay leeyay "Laqad radiya Allahu can aladiina", yani kuwa Ilaahay ku tilmaamayay inuu Alla raalli ka noqday, "id yubaayicuunaka taxta shajara", kuwa Alla ku tilmaamayay oo ah "Laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba wmaghanima kaiirata ta'khuduunaha wakana Allahu casiiza xakiima wacadakum Allahu maghanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum hadihi ila akhir alaayaat. Rag bay ahaayeen runtii ka soocan, ama aynu odhan karno rag si gaara u tilmaaman bay ahaayeen. Ghaswadatan waxay mu'arikhiintu ku tilmaamaan sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay dhacday. Ibnu Isxaaq Muxaram buu ku sheegaa, Waaqidina Safar ama Rabiiculawal meelahaas ku sheegaa, adugu sanadkii toddobaad bilowyadiisii. Inkastoo labada imaame waaweyne, Imaam Zuhri iyo Imaamu Malik, iyagu ku sheegaan sana 6 inay dhacday, laakiin waa qadiyadaynu nidhi waxay ku saabsiisan tahay. Haddaad aragto had iyo goor taariikh ay culamada taarikhdu isku hayaan oo sanad u dhexeeyo, waxay ku saabsantahay bay culammadu yidhaahdaan khilaafka u dhexeeya goorma laga bilaabaya taarikhda hijriga. Yani nebigu calayh salaatu wasalaam Rabiiculawal buu soo hijrooday. Idan ma waxaa laga bilaabayaa sanadka dambe oo dhowrkan bilooda sanadka ka hadhay waxba la tirin maayo, sanadka dambu ka bilaabmaya, mise waxaa laga bilaabaya dhowrkii bilooda ka horreeyey hijriyada lagu soo daraya sanadka oo Muxaramtii inta la qaato, Muxaram iyo Safar iyo kuwaasoo aan ku jirin dee hijrada ka horreeyey baa lasoo raacinaya. Marka laba qaab bay culamaa ay taariikh ku tiriyaan. Haddaad aragta bay dhaha masale taariikhiyo inta badan wakhtiga kale uu isku mid iyo sanad fariqi uu ku jiro, waa labadii kooxood ee kala taagnaa labada qadiyadood sida loo tirinaya bay yidhahdaan. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina raximahullah qowlka Ibnu Isxaaq buu xoojinayaa ee ah inay Muxaram sanadkii toddobaad ee hijriyada inay ahayd. Nimanka taariikhda qoraa waxay sheegaan wadadii uu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waddooyinka aya waxaa iskaga tallaabi doonaa. Waa yimi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha Khaybar la yidhaahdo. Khaybar markay yimaadeen, xusuun badan baa Khaybar ku taalay oo kooxba mar la furtay. Dhowr mantaqo oo kala gedisan ama dhowr qaybood oo kala gedisanna Khaybar way ahayd.
Insha Allah waa wixii aynu ka gaadhsiin karno ayaynu sharxi doonaa. 3 habeen dagaalka aynu sheegayne Salamata bnulakwac uu haliyeyga ka ahaa markii laga soo noqday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaar garoobay inuu dagaalkanu soo baxo. Ciidankii oo dhexda soo socda ayaa waxa ay ku yidhaahdeen Caamir, waa Salame adeerkii Caamir ibnulakwac gabayaabuu ahaa. Ay bacdu saxaaba waxay dhahdeen: "Yaa Caamir, alaa tasmacuna min hunayhaatik?" Waar waxoogaaga yaraa wahaagi aad odhan jirtay mad wax inaga maqashiisid baa lagu yidhi. Yani gabayadii iyo wixii aad tiri jirtay, waa rag safar ku jira, dagaal u socda, gabaygaagii bal wax ka sheeg sheeg baa la yidhi. Dabeetana waxaanay u badantay inay haabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo aad baa khilaaf badani u jira, yani taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadh. Walaa tasadaqna walaa sallayna wanaxnu can fadlika ma stagnayna fahabbit alaqdaama in laaqayna waanzilan sakiinatan calayna. Gabay caynkaasuu tiriyaa la yidhi. Gabaygaa markuu tirinayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Man haada?" War waa kuma ninka gabaygan tirinaya? Riwaayaadku alfaada xadiidka Bukhaari iyo Muslim midba sibuu usoo ka riwaayadaan akhriyay waa tii Saxiixu Muslim. Ta Bukhaariguna waa: "Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, fagfir fidaءa laka maqtafayna, wahabbit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinata calayna, ina ida siixa bina abayna, wabisiyaaxi cawaluu calayna." Gabaygaasuu tiriyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Man hada saa'iq?" Waar tixda ninka tirinaya waa kuma buu nebigu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi: "Caamir ibnu Lakwac, ana Caamir." Riwaayadda Bukhaarina waxay leedahay: "Qaaluu Caamir ibnu Lakwac." Waa Caamir baa la yidhi ninka gabayga ka tirinaya. "Gafara laka rabbuk," buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, alle dembigaaga ha dhaafo. Waxaana yidhaahdaan saxaabadu, ma jirin qof uu si gaara nebigu u tilmaamay, si gaara "Ilaahay dembigaaga dhaaf" qofuu ku yidhi, ilaa iyabay yidhahdaan shahiid buu noqday. Qofkuu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam "Alle adiga dembigaaga ha dhaafo," gaaruu ugu sheegay, shahiid buu noqday. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin markaasuu markuu weedhaa maqlay ayaa Cumar dhawaaqaa la yidhi oo awr fuushan. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Yaa Nabiy Allah, lawlaa matactanaa bicaamir." Ilaahay rasuulkiisiiyo maad noogu yaro raaxaysid Caamir, maad noo daysid muddo. Yani mar hadduu nebigu u duceeyey waxay rumaysan yihiin inuu shahaado dagaalka ku helayo. Cumar baa dhawaaqayo le Caamirna ragga geesiyiinta dagaalka ku fiican buu ka mid ahaa. Cumar baa markaa wuxuu leeya: "Ilaahay rasuulkiisiiyo maad Caamir maalma noo daysid oo kale, yani maad Caamir aanu ku raaxaysanay maad noo daysid." Caamir sidii uu sheegeen baa dhacday oo waa aynu arki doonaa khaswadan ragga ugu horeeya ee ku shahaado qaato ka mid noqonaya. Khaybar markaynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo abuu wuxuu wadooyinka bedbedelo oo meela soo maraba, goor habeennimo abuu soo duldegay. Markuu soo duldegay habeennimadiina halkii ayuu joogeen. Salaadii subax bay goor hore oo khalasah ayay tukadeen. Dabeetana markaasaa la yidhi: "Weerarka hala soo bilaabo, hala soo baxo." Waxaa iska hor yimi dhulkan dadka degani beeraley bay ahaayeen. Beeralaydiiyo jarmaadsan oo yaambadoodii iyo waxay dhulka ku qodayeen iyo birahoodii sidata oo soo kallaho beeraha ku kallahsan iyo saxaabadiiyo soo kallahday baa iska hor yimi. Markay arkeenna dadkii beeraha ka shaqaynayay dib bay u carareen. Waxay: "Muxamed, wallahi Muxamed walkhamiis." Khamiisku yani aljeish baa loo jeeda. Ilaah baa ku dhaarine, waa kan Muxamed iyo ciidankiisiina soo galay iyagoo leh. Marka reer Khaybar war horeba may maqaloo fiican, ilaa iyo waa lagu waaberiistay uun. Waaberiga kanun bay arkeen ciidanka ku soo baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari waa ku tilmaamaya: "Allahu akbar, khuribat Khaybar, Allahu akbar, khuribat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowm fasa'a sabaaxu lmundariin," buu nebigu lahaa. Ilaahay baa weyn, Khaybar waa la kharibay. Ilaahay baa weyne, Khaybar yani waa halaagsantay. Haddaanu duul soo duldegno saaxadooda, kuwaasi Waxaa xumaaday sabaaxulmundiriinkoodu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Khaybar markaynu eegno, waxay ahayd dhul qalcada ka wada samaysan. Khaybar markaa laba qaybood bay u qaybiyaan, laba qaybood ayay u qaybsantay. Qaybta koowaad shan qalcadoodoo waaweyn baa ku yaalay iyo qalcado yararoo kale. Qalcadahaasi xusni ama qalcada la yidhaahdo Xusnu Naacim, mid la yidhahdo Xusnu Sacb ibnu Mucaad, mid la yidhahdo Xusnu Qalcati Zubayr, Xusnu Ubay iyo Xusnu Nizaar. Shantaa qalcadood waxay ku yaaleen baa la yidhahdaa qaybta hore. Waa weliba shantaa qalcadood marka aynu sii kala qaadno, saddex Annataa suuqa la yidhahdo ayay ku yaaleen, labada kalena mantiqo la yidhahdo Ashaq ayay ku yaaleen. Shaq iyo Nataa marka laysku daro, shantaa qalcadood baa ku yaala. Qaybta kale ee magaalada waxaa loo yaqaana Alkatiiba. Katiibadana waxaa ku yaalla iyana saddex xusni oo waaweyn, gaar ahaan xusni la yidhaha Xusni Alqamuus oo Ibnu Abilxuqayq iyo reer Banadiirkii meesha soo degay kay deganaayeena, iyo Xusn Alwatiix iyo Xusn Sulaalin bay yidhahdaan. Saddexdaa xusni ayaa iyaguna ku yaala. Dagaalkuu nebigu ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam saddexdan qaybood ama sideedan meesha iyo saddexda shantan meesha iyo saddexda meele, sideedan qalcadoodba, waxaa kaloo iyana jira qalcado yararoo badan. Yani magaaladu magaalo istraatiijiya bay ahayd oo qalcado waaweyn dhufaysyaale, qalcado yaryaroo tiro badan oo kalena way iska jireen, laakiin intani waa inta ugu waaweyn. Culammadu waxay ku tilmaamaan ciidankii muslimiintu kow wuxuu ku soo beegmay xusnigan ugu horeeya, Xusnu Naacim la yidhaahdo. Riwaayaat alxadiid sibay u kala horhoraysiiyaan, laakiin insha Allahu tacaala ayankan kii u horeeya uu yahay waynu iska wada guud mari doonaa. Xataa axaadiista saxiixa lafteeda aad moodaa inay kala yaro horhoraysiiso. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in labadii cashee hore ee inta laga galay qalcadda la galay inay ku adkaatay in la furto, maalin saddexaadii inay ahayd maalinta la furanayay. Xusniga kan aynu ku sheegnay, Xusni Naacimka, xusniga kan ah, xusnigani waa kuwa ugu waaweynaa, weliba waa kuu deganaa baa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Marxab. Marxab waa nin Yahuudiya oo dagaalyahan oo aada u caan ah. Yani carabtu niman baa jiray had iyo goor la tilmaami jiro oo la odhan jiray yucaddu bilalf, hebel bay yidhahdaan kun buu u dhigmaa baa la odhan jiray. Camar ibn Cabdilwud iyo Marxabkan iyo rag baa jiri jiray taariikhda Carbeed ama Jaziira Alcarabiya la tilmaamo oo la yidhahda nimankaasi dagaalyahanay ahaayeenoo ninkii 1000 nin buu u dhigmaa la odhan jiray. Marka qalcaddu ninkaasi deganaa bay ka mid ahay. Waxaa soo baxay, waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aroorta calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, oo gacantiisa Ilaahay inoogu furi doono." Subaxaas saxaabadu waxaa la yidhahdaa mansiladan inay wada gaadhaan waa la wada hungureeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Caliy bnu Abi Aalib? Cali mee?" Waxaa la yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo Cali bakooraa ku dhacdo, waxbaba arki maayo, wuu bakooroobay." Dabeetana meel buu fadhiya. Waxaa la yidhi: "Cali labada indhoodba bakooraa ka hayso, waa ka halkaa fadhiya," baa la yidhi, isagu waxba arki maayo. "Iigu yeedha," buu yidhi, soo kaxeeya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali aan waxba arkeenoo bakooro qaba ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu indhuhu candhuuf ugu tufay, dabeetana wuu u duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala labadiiba fay buu ka siiyey. Markaas labadii indhoodba si fiican ayuu wax uga arkay. Markaasuu nebigu raayada u dhiibay oo wuxuu yidhi: "Dagaalan, ciidanka raaya calankiisa waa kaasay, dagaal geli adigu." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaan kula dagaalamaa? Wax ii sheeg." Wuxuu nebigu yidhi: "Ma waxaan la dagaalama?" Yidhi, "Xataa yakunuu milana, annagoo kale intay ka noqonayaan dagaalka miyaan ku wadaa?" buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Infid calaa raslik xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuuhum ila alislaam." Yacni deg ilaa iyo intaad meeshooda aad gaadhayso, marka aad gaadhana islaamnimo ugu yeedh buu nebigu leeyahy. Yani waxa uu xadiidka nebigu ku tilmaamaya hadafka koowaad ee muslimiintu ay lahayn may ahayn magaaladu xoolaa yaal ama waxan baa yaala aan soo qaadqaadateen, kaama ahayn. Hadafku wuxuu ahayn dadkan diin loo sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka diin ugu yeedh oo waakhbirhum bima yajib calayhim min xaqi illaahi fiih, oo u sheeg waxa xaqa Alle ee dadkan ku waajibay u sharax," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana wuxuu weliba nebigu u sheegay sidaa samee, isagoo nebigu ku dhiiri gelinayaba wuxuu leeyahay, yani waxaad meeshan dareemi kartaa haddaad nin madaxa ahaan lahayd o aad ciidan dirayso, dad ay hayseen dagaalka, aad janan ciidamadaada ka mida rabto inaad ula dagaal galo, waxaa laga yaabaa dad qofka caadiga wuxuu ka fikeri lahaa xoog ula dagaalan oo nimanka yaan meel laydinka soo dhicine, dee waa ku kaa ragga si fiican u dagaalgeli buu dardaaranka macquulka laga fekeraya ahaan lahaa. Laakiin meesha waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkan inuu hidaaye la rabay, hanuun inuu la rabay, inaanu dilku ahayn shayga loo socdo. Qofka in la dilaa oo naar loo kaxeeya inaynay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay dadka in la nooleeyo, xagga jannada iyo Alle loo kaxeeyo, inuu shayga muhimka yahay. Walidaalika iyagoo cadow ah oo islaamka la dagaalamay oo waxaasoo dhiba soo sameeyey ayuu haddana nebigu wuxuu leey horta hallaynine, islaamnimo ugu yeedho u sheeg. Wuxuu kaloo nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad layso oo xoolahoodao dhan soo qaadato waxaa ka khayr badan mid qura intaad wax u sheegtay inuu diinta qaata buu nebigu leeyahy. Waa xadiidka macruufka maalintuu nebigu lahaa: "Fawallahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka man yakuuna laka xumra nacam." Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay hanuuniyo oo kuwaas in Alle subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo hal qof oo iyaga ka midii inuu diinta qaato ayaa waxay kaaga khayr badan tahay buu nebigu leeyay geela kiisa cascas. Yacni haniimo iyo in meeshan la furto o dhan waxa ka khayr badan hal qof oo iyaga ka mid ah inuu diinta gaadho. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Dabeetana sidaa ayay dagaalkii ku soo galeen saxaabadii. Markii ay xusnigii wada dul yimaadeen, xisnigii ama qalcaddii markii la wada dul yimi, ayaa sida Salamatul Akwac uu sheegayo waxaa soo baxay boqorkoodii nimankan ama ninkii odayga u ahaa madaxda ahaa ee Marxab la odhan jiray oo gabay tirinaya, isagoo le: "Qad calimat Khaybaru anii Marxabu shaaki silaaxi baطlu mujarabu id alxuruubu aqbalat talahabu." Gabay caynkaasiyo isagoo tirinaya ayuu soo baxoo faanfaanaya oo le Khaybar way garanayaan inaan anigu Marxab ahay, waa la garanayaa, shaaki silaax, nin hubkiisii u dhan yahay inaan ahay, waa lay wada og yahay buu le inaan ahay batalun mujarabu, geesi ama halyey hore loo tijaabiyo aan warkiisa muran ku jirin inaan ahay, dadba waa wada ogyay. Id alxuruubu aqbalat talahabu, nin marka dagaalku soo jeesto isagoo holcamaya soo baxa inaan ahay, cid waliba waa ogtay. Isagoo loo gabaygaa tirinaya ayuu soo baxay baa la yidhi. Dabeetana saxaabadii waxaa ka soo dhex booday saxaabigii Salame adeerkii ee Caamir lo odhan jiray ee gabayaaga ahaayoo isna gabay wada ayaa soo baxoo leh: "Qad calimat Khaybaru anii Caamirun shaaki silaaxi batalun muqaamiru." Halkuu kani ka ammaanayo isna gabay buu tiri, uu leeya anigana reer Khaybar way wada garanayaan inaan Caamir ahay buu yidhi, hubkiisuna ninuu dhan yahay. Kani wuxuu sheegtay batal mujarab oo lasoo tijaabiyey inaan ahay, aniguna batal muqaamira baan ahay buu leeyahy, nin beleda madaxa isugu tuura inaan ahay waa lay wada ogyahay buu leeya. Wuu soo baxay. Mubaarasadii koowaad waxaa isugu soo baxay markaasi Caamir ibn Lakwa iyo Marxab yahuudigaasi la odhan jiray. Dabeetana laba seefood baa la isweydaarsaday. Seeftii uu Marxab ku soo daayey Caamir wuxuu isaga dhigay baalkiisii, taraskii, gaashaankiisii ayuu isaga dhigoo lamuu helin. Caamir markaa wuxuu ku talagalay tiisii markuu gaashaanka isaga dhigay tiisa inuu xagga hoose ka xuluuliyo, laakiin Ilaahay baa qoray mudustiisii xagga hoose kaga mudbay dubaabadii seeftoo afkeedii hoosu yaro dhacay. Dabeetana isaga ilowgiisa dhinaciisan hoose ayay isaga ka sii jartay. Caamir wuxuu u geeriyooday markaasi oo uu dhintay nabarkii seefte isaga ku dhacay oo isla seeftiisiiya, seeftiisii ayuu dhacay. Waxaa dabeetana u soo baxay waa ka dee Salamata bn xadiidkiisa dheer waa ka ku tilmaamaya. Nebigaan u imi buu yidhi anigoo xoogaa murugaysan. Saxaabadii baa qaar waxay idhahdeen ogey war waa kaa naftiisa dilay, inuu cid kale dila daayay. Yani waxay ka dhigeen qaatilu nafsii oo kale, kaanama uu Caamir yahay oo ay leeyihiin cid inuu dila daaye, naftiisii buu dilo, camalkiisii wuu buray. Salama wuxuu leeyahy anigoo waxoogaa murugaysan ayaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaa dhacay? Waxaan idhi buu anoo ooyayaan u imi buu yidhi nebiga. Wuxuu igu yidhi maxaa dhacay? Waxaan idhi buu yidhi yaa rasuul Allahi, batala camalu Caamirin. Waxay leeyihin Ilaahay rasuulkiisiiyow, Caamir camalkiisii oo dhami wuu buray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaala dalik?" Warka aad sheegaysa yaa yidhi? Waxaan idhi, buu yidhi, naasun min saxaabatik, min asxaabik, saxaabadaada rag ka midaasaa sheegaya. Kadaba man qaala dalik, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Been buu sheegay ninka warkaa ku hadlay. Bal lahu ajruhu maratayn, laba ajar buu leeyahy. Lajaahidun mujaahidun qallun carabiyun mashaa biha milah. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay laba ajar inuu leeyahay, ee inaanu saxaabigaasi yani qaatilu nafsi inaanu hayne shahiid dagaal ku dhintay inuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Marxab ayaa gabaygiisii halkii ka sii watay. Dabeetana Caliy bn Abi Aalib baa u soo baxay oo isna gabyayoo leh: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi khaabaati kariihi lmandara uufiihim bisaaci kayla sandara." Caliyo isna gabyayoo leh: anigu waxaan ahay kay hooyadii Xaydara u bixisay. Xaydarku waa libaax. Hooyadii kay libaax ula baxday baan ahay. Waxaan ahay ka laythi khaabaatin kariihi lmandara, sida libaaxa kaynta ku jira aragiisu, yani shaashkiisa iyo araggiisu baqaha dadka uu geliyo. Uufiihim bisaaci kayla sandara, saacooda waxaan ugu miisaa kaylu sandara, waa kayl weyn. Yani hadday ii galameeyaan waan u jawaaneeyaayoo kale macno ah, waa weelka weel ka weyn ayaan wax ugu miisaa isagoo labuu soo baxay. Dabeetana Cali baa yuhuudigaasi kow kaga siiyey, halkaas buu ku geeriyooday. Habaarqabihii Marxab la odhan jiray, waxay culamada taariikh sheegaan haddana walaalkii baa isi soo taagay, Yaasir nin la yidhaahdo ay Marxabka walaalayiin, oo man yubaris yaa soo baxay leh. Isagana waxay dhahdeen Zubayr ibn al-Cawaam baa u baxay, say sheegaan. Ka hore waa xadiis saxiixa isagu iyo Cali. Waxay yidhahdaan waxa u baxay kan kale Zubayr ibn al-Cawaam baa isagana dilay. Calaa kulli xaal, qalcadan ciddii ku jirtay dib bay isugu yaacday, waxaanay noqotay in qalcadatan muslimiintu ay furtaan. Gaaladii waa sii guratay. Qalcada ka sii dambaysay Sacb ibnu Mucaad la yidhaahda ayaa la galay, iyadana weerarkiibaa sidii loogu sii qaaday. Akhiiran iyadana waa la furtay. Way sii socdeen. Qalcatu Zubayr baa haddana la galay, qalcatu Zubayrna waa la furtay. Qalcatu Ubayi baa la isugu tegey, iyana waa la furtay. Xisnigii Annazaar la odhan jiraa la tegey, isagana waa la furtay. Qaybtii koowaad markaa, shantii koowaad ee xaggaasi ku yaalay oo dhan waa lasoo wada furtay. Waxaa hadhay shadriga ama qaybtii labaad ee magaalada Khaybara. Qaybtii kalena adigu waxaa la sheegaa qaybaha qaarkood mufaawadaat in la galay, oo markay arkeen in wax walba la furanayo inay weydiisteen in ay isdhiibaane mufaawada. Waa laga aqbalay baa la yidhaahdo mufaawadadii. Markii sidaasi ay isku dhiibeen ayaa waxaa la weydiiyey laakiin inay wax allaaliya waxay hanti hayaan oo dhan soo saarayaan, waxba aanay qarinaynin. Waxay qariyeen markaasi hantidii qayb ka mid ah, gaar ahaan Xuyay ibnu Lakhtab ninkii la odhan jiray ee isagu reer Banu Qurayda kula dhintay meesha. Waxaa la yidhahdaa case weyn oo mask ama case uu lahaayo weyn oo uu ku jireen hanti badan oo ninkaasi lahaa ayaa la qariyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Soo saara kaa." Qadiyadii sidii bay ku burtay iyaduna, oo Ibn Abilxuqayq ayaa buriyey baa la yidhahdaa. Dabeetana dagaalkii sidii baa lagu galay, waa la furtay. Khanaa'imtii meeshii laga helayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey baa la yidhaahdaa 36 sahmi. Khaybar wixii xoola laga soo helay 18 iyo 18 ayuu ka dhigay. 18 sahmi oo wuxuu u qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii markan la soo dagaal gashay. 18 sahmina wuxuu u gadaal dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta iyo xawaajijtooda iyo mustaqbalka wixii lagu maamuli doono dowladda islaamiga ayuu u meel dhigay. Waxaana intii dagaalkan kala qayb gasho oo ah dadkii ka yimi sulxu Xudaybiya oo keliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybtan ka qaybgeliyey, iyo koox la kulantay oo ah kooxdii ka soo noqotay ardi alxabasha, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari nimankay hogaaminayeen, iyo in yaroo Abu Hurayra oo markaas oo islaamoo yimi. Waxay yidhahdaan isagoo nebigu Madiine ka maqan buu soo galay, salaad subax buu kula tukaday, deetana ciidanku ka daba yimi, meeshuu yimi. Aba Hurayre iyo midharkaa la socdayna iyana waa laga qayb geliyey. Intaasi Ayaa khanaa'imtiina loo qaybiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii kooxdan Jacfar ibn Abi Taalib iyo Ashcariyiintii markay u yimaadeenna aad buu ugu farxay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo qabqabtay wuxuu ka qaatay gabadh Safiye la odhan jiray oo uu dhalay odaygii habaarqabe ee Xuyay ibnu Lakhtab la odhan jiray ee ku dhintay ghaswatu Bani Qurayda. Haweenaydaasi ayuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu xoreeyey kadibna wuu guursaday. Markii dagaalka laga soo noqday dhexda la marayana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay Umu Sulaym usoo dhisto, waa loo aroosay. 3 habeen buu nebigu aroos hayo gabadha tan uu qabay. Sidii bay kaga yimaadeen meeshaasi saxaabadii oo lagaga soo noqday meesha loo yaqaano Khaybar, hantidii taalayna lagu wada qaybsaday. Dhacdooyinka maalintan dhacay ee waxaa lagu tilmaamay inay ka mid ahayd dhacdo fudud oo markii meesha la qabsaday bay habar yuhuudiyadii isku dayday inay nebiga sunayso, gaar ahaan gabadhii baa la yidhaha Salaam ibnu Mishkam. Shaat ama neef adhiya bay u moofaysay. Dabeetana waxay tidhi, waa xaggee nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu u jeceliye? Waxaa la yidhi dhudhunkuu cunaa. Halkaasna suntay xoog uu sii badisay, neefkao dhanna way sumaysay. Markii loo soo dhigay raashinkii ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam goostay uu dhadhamiyeyna, wuxuu yidhi, laftan aan cunaya afka ku hayaa waxay ii sheegaysaa in la sumeeyey buu nebigu yidhi. Uu iska tufay. Gabadhiibuu u yeedhay, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, waran, neefkan inuu sumaysan yuu sheegaya, adigu ka waran, maxaa kugu xambaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad sida tan yeesho? Waxay tidhi, waxaan sidan u yeelay, haddaad boqor tahayna waxaan islahaa ka raaxaysateenoo haydin dhaafo, haddaad nebi tahayna dee Ilaahay baa kuu sheegaya, waa garanaya inaad ka badbaadayso. Marka waxaan lahaa hadduu boqor yahayna haydin dhaafo oo ha ku dhinto, haddii uu yahay nebina dee wuu badbaadi doonaa. Dabeetana axaadiista qaarkood waxay tilmaamayan inuu nebigu sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa lasoo qabto, waa la dilay. Sababtuna waxay ahayd baa la dhahaa Bishr ibnu Bura ibnu Macruur, saxaabigii la odhan jiray oo nebiga la fadhiyo, qoladii hilibka wax ka cuntaya, oo isaga wasladiisii markii hore intuu ka muluqmuluqsiyay ay ku tagtay, hal rudma ay kaga tagtay, ayaa suntii ku dhintay. Dabeetana qisaas ayaa loo dilay oo maadaama dee ninay dishay waa lasoo qabtay. Dabeetana islaantaana waa la dilay. Dadka kale meesha ku dhintay dad sidaa u badan ma ahayn. Saxaabada marka la eego ilaa dhowr iyo toban ayaa la sheegaa, 16, qolada ugu badisaana 18 meelahaasi ayay sheegaan. Qoladan kale Yahuudda waxaa la sheegaa ilaa 93 meelahaasi inay gaadhayeen dadkii macrakada kan kaga geeriyooday. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq. Waxaynu ku jirnay iyadoo aynu ka soo baxnay ghaswatu Khaybar iyo dagaaladii ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku furtay meelihii ay nimanka Yuhuud la odhan jiray ay deganaayeen. Waxay culimmada taariikhda qoraa sii sheegaan ama sii tiltilmaamaan oo kale ghazawaad yaryar oo Khaybar iyana uun la socday, sida Fadak oo meel yaroo iyana waxoogaa Yuhuudi ay deganayd ahayd, oo kadib markii say sheegayaan culamada taariikh nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Khaybar furtay uu cid u diray oo iyana heshiis la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo sheegaan waqco yaroo iyana ka dhacday meel la ydhaha Waadi Lqura, oo iyaguna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam furtay. Weliba waqcadatan Waadi Lqura ka dhacday waxay tilmaamaan markii ay meesha yimaadeen bay nimankii Yuhuud ahayd gamuuna ku soo ganeen. Dabeetana Midcam nin la odhan jiray oo addoomii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhintay bay yidhaahdaan. Markaasay dadkii waxay yidhahdeen, hanii'an lahu biljanna, kaa janna u sugnaatay. Waxay sheegeen riwaayaadku markaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kala waladii nafsii biyadi ina alshamla alatii akhadaha yowma Khaybara min alghanaa'im lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara. Kadaa inuu janno galay ee Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, shamladii ama maradii yarayda uu qaatay Khaybar maqaanimteedii uu ka qaatay iyadoo aan la qaybinin, yacni ghuluul baa jiray, waxbuu qaatay aan qismadii gelin, taasbaa iyadoo naara iminka ku ololaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii markay warkaa maqleenna nebiga waxay u keeneen iyagoo bishiraak shiraakeyn, alaab yaryaroo maalintaasi la qaadqaaday wixii ka socday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari sheegaya, wuxuu lahaa shiraakun min naar, shiraakaani min naar. Waxay keenaanba waa intanoo naara iyo intanoo naaruu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Yani shareecada waxyaabaha xaaraanta aadka weyn waxaa ka mid a khanaa'imta muslimiinta inay cidi qaadqaadato iyadoo aan qismadii ka dhicin. Waa ghuluul ama waa shay aan diinta ku bannaanayn. Waxyaabaha ay culammadu sheegaane maalmahaas waxaa ka mid a iyana Tayma meel yaroo la yidhaahdo oo iyana ay leeyihin nebiga calayhi salaatu wasalaam bay isu dhiibtay. Calaa kulli xaal, nebigu wuu soo noqday. Soo socodkii uu ku soo socday Madiina ee aynu lahayn waa wakhtigii ay baratamayeen Salamata bnulakwac iyo ninkii kale iyo wuxuu nebigu soo marayay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam meelo yaro dhaadheer, iyagoo dadku qaylinaya qaar ka mid oo "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah" la qaylinaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War naftiina dhowrsada, uma yeedhaysaan mid dhegala iyo mid maqantoona." Yani Allaha subxaana wa tacaala la hadlaysaan, asamina maaha, mana dhegalaa mana maqna. Inakum tadcuuna samiican qariiba, waxaa u yeedhaysaan Alle idin maqlaya oo idin dhow ee aayar iska wardiya. Idan fi shariica dadku waxa ay la qayliyaan ee adkaarta ka mid ah meelaha ay soo aroortay mooyaane dhulka kale waxaa fiican siduu nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam in la yeelo. Meelaha ay soo aroorto quri inta badan waa xajka, labayk allaahuma labaykta intaa lala qayliyo waa soo aroortay. Laakiin awraadan kale dadka muslimiinta uu wardinayo qofku ama Allahu akbar ha yidhahdo ama subxaan Allah ha yidhahdo ama laa ilaha illa Allah ha yidhahdo, inuu aayarkiisa iska wardiyo oo uu aayar iska rogo, saas baa sunnadu ku jirtaa. Saasay daraaddeed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cid dhagala uma yeedhaysaane iyo cid idinka maqantoona, Ilaahay waa samiicun qariib, waa mid idin maqlaya oo idin dhow ee aayar iska wardiya buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waana taynu soo marraynu nidhi dhexda markii la soo socday habeenkaasi Abu Bilaal ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ilaali ciidanka." Bilaalna waa lulooday. Dabeetana waataynu lahayn xataa salaadii subax baa ka tagtay oo goor barqaa baa ciidankuba toosay maca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goor barqaa baa la toosay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Meeshan inaga tallaabiyo waadiga kanaynu salaadii subax ba inaga tagtay." Intuu ka guuray ayuu meel kale ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ghazawaadka ama dagaalada la sheego sanadkaasi toddobaad waxaa ka mid a dagaal la yidhaha Ghaswatu Dhat Riqaac. Ghaswadatan mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan wakhti hore inay dhacday, Banu Nadiir iyo Khandaqa dhexdoodii, sanadkii afraad iyo meelahaasi ayuu ku sheegaa Ibnu Isxaaq, iyo Ibnu Xibbaanna sanadkii shanaad buu ku sheegaa. Laakiin waxay u dhowday sida Bukhaari sheegayo inay wakhtiga kan dhacday Khaybar dabadeed, waayo waxaanu leenahay ghaswadatan waxaa ka qayb galay rag ka mida raggii ka soo noqday hijrat alxabasha, Xabashida markii loo hijrooday raggii soo noqday, Abu Muusa Alashcari. Iyo Abu Muusa Alashcarina waxaynu ogeyn inuu yimi maxay? Khaybar. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ka mid ahaa ragga ka qayb galayay, yacni rag ka soo noqday ama Khaybar dabadeedii raggii yimi rag ka mid ah ayaa ka qayb galay baa la ydhahaa. Saasi daraaddeed Abu Hurayra ka qayb galay baa la ydhaha. Abu Hurayrana waxaynu naqaanaaba wakhtigaa Khaybar buu soo islaamayba. Kuwaasi waxay caddaynayaan axaadiistaasi Bukhaari iyo nimankaasi ay ku jiraan inay ahayd wakhtigan dambe. Iyada lafteedu waxay ku saabsiisnayduun nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horrayn dagaalada tan saddex kooxood bay ishayeen. Kooxi Quraysh bay ahayd, oo Quraysh wakhtiga kan waxaynu leenahay waxaa lagula jiraa muhaadana, heshiis 10 sannadood in dagaalka la dhigaa baa lagu jiraa weli, oo sulxu Xudaybiya ka bilaabmayey. Qolana Yahuud bay ahayd, oo Yahuud macaaqishoodii ama meelihii ay deganaayeen dhulkii ugu dambeeyey waa Khaybar iyo agagaarkeeda intan deganayd, waa tan laga soo takhallusay, oo iyagana waxaad moodaa in meel layska dhigay. Kooxda hadhay waa niman Khatafaan la yidhaahdo, niman Carbeed oo reer baadiye u badnaa, oo xataa suuqaqa Khaybar raggii lahaan jiray ilaalin jiray ka mid ah, oo Ghaswatulaxzaab nimankii iyaguna ciidanka aadka u tiro badan ama ciidanka Quraysheed leeg ama ka badan kaga soo qayb galaya. Nimankaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan u diray. Iyagu waxay markaa kaga gedisan yihiin labadan kooxoodoo kale, meelo loogu tagaabay lahaayeen. Qurayshi dee dhul bay lahayd gaaro oo laga dagaalgeli karo, magaalooyin leh. Yahuudduna dhul bay deganaayeen qalcada iyo waxleh. Qoladani waa reer miyi, ma laha meel ay degaan, de waa nimankaa guuraya kolba meel isaga socda oo wax urursanoo caynkaasi ma jiraan. Laakiin waxaa lagu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladan markaa ciidamo yaryaroo isdaba joogjoog ah oo xamlaatu ta'diiba baa loo diray. Ahlulmaghaazi waxay sheegaan markaa inay dhacday sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay waqcadda tani ahayd. Warka markaynu soo duuduubnana waxaa la yidhahdaa waxaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam in niman Khatafaan ka tirsan oo Bani Thaclaba iyo Bani Muxaarib iyo Bani Anmaar iyo niman qabaa'ilkaasi dhammaantood marka laisku daro waa reer Khatafaanune. Qabiilka weyne Khatafaan niman la yidhaahdo, niman ka tirsanay inay is urursanayeen oo dhowr boqol oo nin ay meel isugu ururiyeen oo ay rabeen inay soo duulaan oo kale. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku saaray. Labadii ciidan way isdul yimaadeen, waa iscabsiiyeen, laakiin dhib badani ma kala gaadhin. Walidalik baa la yidhaha ghaswadatan waxay tukadeen saxaabada baa lagu tilmaamaa uu nebigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, salaat alkhawf. Afar ragcadoodna nebigaa tukaday, jamaacadiisiina kolba laba ragcadood bay la tukadeen. Ciidanka qaybi dagaalka waxbay ilaalinaya, frontlinekay ku jireen. Kooxdii kale nebigaa salaada galay calayhi salaatu wasalaam, way la galeen. Laba ragcadood markay la tukadeen bay iyagu dhammaysteen oo baxeen, waa noqdeen. Ciidankii kalea yimi, labadii ragcadoodoo dambe iyana la tukadeen. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamaya, inkastoo salaatulkhawf siyaabo kala gedisan oo badan ay usoo aroortay, inay saxaabaduna laba laba ragcadood tukadeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu labadooda afartooda ragcadood bay imaamo wada ahaa oo isagoo afar ragcadood tukiyey. Waxaa la yidhaahdaa ghaswadatan waxaa daat riqaac loogu bixiyey, ruqcadii weeyaan, yani dhadhabka yare wax lagu kabo ama luflufka yar waxaa loogu bixiyey baa la yidhaahdaa, sida uu sheegaya xadiidkii Abi Muusa Alashcari. Waxaa nagu dhacday buu lahaa, lix lix bay u fuushanaayeen, sida xadiidkii saxiixa uu sheegayo. Lixdii qofba, Saxiixulbukhaari xadiis ku soo arora wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay Abi Muusa Alashcari, nebigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam iyadoo lixdii qofba neef qura ay wada fuulayaan. Yani waxaa muuqata inuu yar yahay waxa la haysta ee la fuulayo. Wakti bay ahayd markaas socod badan ay galeen, dabeetana cagihii baa dildilaacay dadkii. Cagihii markay dildilaaceen baanu maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahay. Xadiiska qaarkii wuxuu tilmaamayaa xataa ragga barh baa sidii loo soconayay ciddiyuu ka soo dhaceen oo cagihii dee xoog u dildilaaceen, dabeetana maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahy. Markaasaa loo bixiyey ghaswadii luflufka ama maryaha yaryar laysku duuduubay ayaa magaca meeshaasay ka keentay buu leeyahay Abi Muusa Alashcari. Waana ta lagu tilmaamo in sida Jaabir ibnu Cabdilaahi uu sheegaya inay waqcaddan markii laga soo noqday ahayd bay yidhaahdaan. Xadiidkii kale, ninkii reer miyiga ahaa tuu helay bay ayuu ku tegayaa sheekha kale inay ka ahayd. Ninkii reer miyiga intuu nebigu geedka hoos seexday uu dabeetana seeftiisii xagga sare sudhay oo nin reer miyiga ku soo baxo oo seeftii kala baxay ou lahaa: "Man yamnacnii minki? Yaa iga kaa celinaya, Maxamedow, haddaan maanta ku dilo?" Uu nebigu lahaa: "Ilaahay baa iga kaa celinaya." "Ma iga cabsanaysaa?" buu yidhi. "May," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa iga kaa celinaya." Dabeetana seeftii intay ka dhacday buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu baryotan buu bilaabay, uu leeyahy: "Kun khayra aakhid, ku seef qaata kii uu fiicnaa noqo." Nebigu wuu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii ugu yimaadeen isagoo le: "Ninkan halkan fadhiya saas buu sameeyey." Ninkii wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "War Ilaahay ma shahaadanaysaa?" buu ku yidhi. "Tashhad an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah? Ma qiraysaa inaan anigu Ilaahay rasuulkiisii ahay, Allana keligii in la caabudo?" Acraabigii wuxuu yidhi: "Maya, ballan baan kula gelaya inaanan adna kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana kuu soo raacin." Dabeetna nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Ballankaasaan gelayaa buu leeyahay, shahaadu ay dambayse inaanan wax dagaala gelin oo ciidan kaasoo kula dagaalamaya inaanan marnaba soo raacin. Riwaayaadka qaar baa markaa tilmaamaya inuu mar dambe islaamay, laakiin ayankan xadiidka saxiixa ahi saas buu isagu sheegaya. Ghaswadan soo noqodkeedii waxyaabaa la tilmaamo waxaa ka mid a xadiidkii Abi Daawud, iyadana waa dhacdadu ku dhacay baa la yidhaahdaa. Iyadoo dhexda lasoo socdo ayaa dadkii maalintan la haleelay waxaa ka mida bay sheegaan gabadh mushrik laga soo qaaday. Dabeetana adigu ninkeediibaa ciidanka soo dabagalo, ku ballan qaaday dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane inaanu hadhin. Dagaalna wuu usoo bereeri kari waayey. Marka wuxuu iska soo dabagalo un ciidanka muslimiinta isagoo eeganaya wakti ay cidla uu yani gaado uu ku haleeli karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii in badan la soo socday ee lasoo daalay, meel la degay, ayuu laba nin, Cibaad ibnu Bashir iyo Camaar ibnu Yaasir, labadii saxaabe la odhan jiray, ayuu ku yidhi: "Gaadh qabta caawa." Labadaa saxaabi baa la yidhi gaadh qabta. Labada saxaabi way isbedbedelayeen baa la yidhaahdaa. Dabeetana mid baa yaro seexday oo muhaajirigii ahaa, Camaar ibnu Yaasir.
Saxaabigii kalena salaad buu galay. Cabaar markuu iska joogjoogay ayuunbu salaad isaga kacay, salaad buu galay. Gaalkii ciidanka daba socsocday wuxuu soo socdaba waxaa arkay meeshiiyo nimankii kalena hurdaan, ee ninkii gaadhka ahaana uu ku jiro salaad. Kan gaadhkaaba ka takhallus buu ku talagalay. Markaa gamuun buu meel ula soo galayoo isagoo salaada ku jiru gamuunkii koowaad ku dhuftay. Cubaad ibnu Bashir salaadiisii kamuu bixin, isagoo gamuunkuna ku yaallo, dhiigu ka da'ayo, ayuu salaadiisii iska watay. Dabeetana kii labaad buu ku dhuftay, kamuu bixin, salaadiisii uu iskaga jiray. Kii saddexaad buu ku dhuftay, salaaddii kamuu bixin. Markaasuu rukuuca. Dabeetana salaadii markuu dhammaystay ayaa dhiiggii isaga ka dareeray baa wuxuu galay baa la yidhaahdaa ninkii hurday. Aduu markaas buu toosiyey. Markaas buu Camaar ibnu Yaasir ku lahaa: "Subxaana Allah, halla ambahtani? Waar Ilaahay baa xuma ka hufanay, intay waxaanay dhacayeen maxaad ii toosin weyday?" Dabeetana wuxuu ugu jawaabaa la yidhi: "Suurad baan akrinaya, waxaan necbaystay inaan Qur'aanka kala jaro." Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Suuratu Kahf inuu akrinayay. Ayankaan ninkan isagoo waxaasoo gantaali ku dhacayso ayuu haddana salaadiisa iska watay ee uu diidanaa inuu salaadiisa gooyo. Inana iyadoon gantaalna inagu dhacayn baa laynagu taagi lahay. War Ilahay si fiican isu hortaaga oo uun inta aad cibaadaysanayso ama Ilaahay aad baryayso subxaana wa tacaala, qalbigaagu ha soo jeedo, ha xaadiro. Waxa ay sheegaan ninkani markaa uu iska baxsaday markuu arkay in qoladii kale soo toostoosto oo waa iska cararay, saasuu iskaga baxsaday. Culamaai taariikh waxay kaloo sheegaan dhowr shay ama dhowr sariyo oo yaryar oo iyana la dirdiray, laakiin waa saraya iska yaryar oo iyaguna aan sida usii badnayn. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan sariyadii uu Usamata bnu Zayd ninka intay ishaleeleen, ninku intuu meesha kaga wareero, markuu seefta la dul koray uu "Laa ilaha illa Allah" yidhi, uu ku dhuftay, ee dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, ee uu nebigu ku yidhi: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa Allah? Waar ninka ma waxaad dishay isagoo laa ilaha illa Allah le?" buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo, qaalaha mutacawidan buu yidhi. Markii horeba maa shahaadanayn gaalku, iyo markuu arkay inaan seefta la dul maray ee aan uu is yidhi waad go'aysaa ayuu laa ilaha illa Allah yidhi. Wuu ku celceliyey baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa Allah? War ma nin laa ilaaha illa Allah le baad dishay?" Wuxuu sheegay markaasi dhowr cudurdaar Usama, laakiin nebigu ma aqbalin waxaasoo cudurdaara. "Fahallaa shaqaqta qalbah?" buu nebigu yidhi. Maadaa laabtiisa dilaaciyo eegay inay ka ahayd marmarsiiyo beenbeeniyo iyo inuu daralle waa shahaadanayo, maadaa caynkaasi yeelay? Waxay tilmaamaysaa yani dhiigga muslimku sida uu adagyahay, xataa ha noqdo gaalka isdilayseene. Walidalik Miqdaad ibnu Aswad baa filaya saxaabigii lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimankan aanu ishaynaa, hadduu gaalku intuu seef igu dhufto uu gacani jaro oo markaana na la dulmara is idhaahdo ku dhufo, u yidhaha laa ilaha illa Allah, maxaan yeelaya?" Wuxuu nebigu lahaa: "Isagoo laa ilaha illa Allah la dili maayo." Ma isagoo gacani gooyey buu nebiga ku yidhi? Waxba lama dilaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu tilmaamayay saxaabada qofka laa ilaaha ila Allah leh ee mu'minka in la dilaa inay adag tahay. Dee maxkamad islaamiya in la taagayo baabkaa mooyaane, in sidiisa laysaga dilaa inay qadiyad aada u adag tahay. Saasi daraaddeed baa xataa kaa gaalka ahaan jiray hadduu ku gabado caynkaa yidhahda aanay bannaanayn in la dilo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista badan ku tilmaamayey: "War ma ninku isagoo laa ilaha illa Allah baad disheen, maxaad qiyaamaha ka yeeli markay laa ilaha illa Allah timaado?" buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaguna iyadoo laguba hubo inuu muslim yahay oo weligii soo shahaadanayo tukanayay, bale iyagoo salaad ku jiray dilaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay dagaaladan yaryar oo aan odhan karno saraya aada u tiro badan bay sheegaan asxaab maghaazi, laakiin waan iska soo koobo, iska soo dhaafay, maadaama aanay ahayn saraayaad waaweyn ama riwaayad saxiixo badanna aanay ku soo arorin. Waxaa muuqata in ta'diib la siiyey, in iyagana la waabiyey nimankaa reer baadiye ee Khatafaanka u badnaa ee ahaa nimankii xataa geeli nebiga dhacaan sheegayey, Salamata bnu Akwac waa nimanku eriyayey weeyaan nimanka kani. Nimankaasi in la waabiyey bay u badan tahay. Markan wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam Dilqacda markay soo gaadhay sanadkii toddobaad baa la yidhahdaa meelahaasi, inuu nebigu heshiiskii uu Quraysh la galay waa kii ahaa sanadka dambe inuu soo cumro tago, cumrat alqada, cumraday culammadu u bixiyeen, inkastoo ay fuqahadu marka hore cabaar ku murmaan ma cumro la qallaynayay bay ahayd Fuqahada qaarna ay leeyihin war maya, tii hore waa tii hilibkeedii waxeediiba la qalee, waa muqaadaadki iyo waa cumradii xukumka weeyaane, yani ay ku heshiiyeen. Mid kasta ahaatee, sanadkii markii la gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo urursaday dib inuu cumro tago. Waxaanu u yeedhay baa la yidhi saxaabadiisa wixii sulxu Xudaybiya kala qayb galay, heshiiskii Xudaybiya sanadkii hore wixii kala qayb galay ayuu u yeedhay, dee wixii geeriyooday mooyaane wixii kale. Waxaa soo raacay baa la yidhi adigu waxoogaa dada ilaa 2000 oo nin, marka laga reebo dumarka iyo carruurta, ilaa 2000 oo nin ayay ku soo baxeen baa la yidhahdaa cumrat alqada oo Maka lagu soo qabtay. 2000 ee nin, culamada taariikhdu waxay sheegaan hubkoodii soo qaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo meel dhexa ayuu u dhigay. Laakiin kolleyba waxaa cad uun heshiiska inay ahayd inaan lala soo gelin wax huba magaalada Maka ee ay la yimaadaan seefahoo ku jira galka, saasaa ku qorayd heshiiskii. Dabeetana way soo baxeen. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh markuu sida Muusa bnu Cuqba ninkii la odhan jiray, markii ay dhexda yimaadeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in hubkana halkan lasii dhigo, waxoogaa ciidana hubka uu ilaaliyana in meesha lagu reebo, dabeetana ay sidaa ku galaan magaaladii Maka ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu galay isagoo hashiisii Alqaswa la odhan jiray fuushan, muslimiintuna seefahoodii ay sitaan, seefuhuna ay galka ku jiraan, talbiyadii la akhrinayo Allah ama takbiirtii iyo talbiyadii yani la wado ayay galeen magaalada Madiina. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka, talbiyada taasaa la ydhaha, iyagoo ay taa akhrinayaan. Weliba waxay sheegaan culamaai taariikh inay galeen isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hor socdo saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Rawaxa. Cabdilaahi bnu Rawaxa gabayaa buu ahaa, aada u gabay badan, nin ansaari oo aada u gabay badan buu ahaan jiray. Isagoo uu saxaabigaasi hor socdo oo uu gabayna akhrinayo, gabay uu akhrinayo leeyahay: "Khalluu bani lkufaara can sabiilihi, alyawma nadribukum cala tanziilihi darban yaziilu lhaama can maqiilihi wayadhalu lkhaliila can khaliilihi." Gabay caynkaas isagoo tirinaya baa la leeyahay, wayudhilu lkhaliilu can khaliilihi, isagoo gabay tirinaya oo leh kufaarta ilmaheeda waddada u banneeya nebiga calayh salaatu wasalaam, maanta waxaanu idinku tumaynaa tanziilkii Alla soo dejiyey, garaacis baanu idinku tumaynaa madaxa goynaya oo ku kastoo saaxiiba saaxiibkii ka fogeynaya. Gabayga alfaadiisu way isweydweydaarsantahay saa loo soo guuriyo, laakiin gabay buu la hor socday. Walidalik ba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan Cumar bin Alkhadaab ba wuxuu lahaa: "Wa fii xaram illahi taqulu shicr wa bayna yaday rasuuli illah." Isagoo la hadlaya baa la yidhi Cabdillahi bnu Rawax wuxuu ku yidhi: "War ma Ilaahay xaramkiisa iyo Nebi Maxamed hortiisa aad weli gabay ka sii tirinaysaa, Cabdillahi bnu Rawaxo?" buu ku lahaa. Waxay riwaayadda Termidi ay sheegaysaa xataa inuu nebigu ku yidhi: "Khalli canhu ya Cumar, falahuwa asracu fiihi min nadxi nabal." Iska dhaaf Cumarow, maanta yani gabaygiisu kaga mudmud badan bahalka la tuuro ama gamuunka la tuuro kaga mudmud badane, iska daa buu ku yidhi. Waxay galeen magaaladii Madiine ahayd. Ballanku wuxuu ahaa inay 3 maalmood joogaan. Saddexdaa maalmood ee muslimiintu cumradooda samaysanayaanna inay nimanka Carbeed ama Quraysh ay u banayso magaalada. Dabeetana waxay u baxeen baa layidhi nimankii mushrikiinta ahayd buurta la ydhaaho Quceyqiqaan, yani Qucayqiqa, Qucayqicaan baa la ydhahaa buurta. Buurtaas bay u baxeen. Waa buurta waqooyiga ka xigta Kacbada, xagga waqooyiha iyo Kacbada ka xigta. Dabeetana buurtay ka soo egeegayeen baa la yidhi, iyagoo isugu sheekaynaya oo le nimankii Quraysheed qoladii inaga tagtay qad wahanatum xama Yathrib, xumadii Yathrib baa nimankii kambashi ka dhigto, qaxoontinima ku dhacdo, naf male nimankii Quraysheed ee inaga tegay, iyagoo isugu sheekaynaya oo raba inay eegaan. Nebiguna wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nimankaasi iyay tunjileec idinka dareemine, Kacbada markaa soo gashaan saddexda shawta ugu horeeya, yani waa 7 jeer baa la dawaafaa, saddexda dawaafa ugu horeeya guclo ku mara baa la yidhi, idinkoo xiimaya oo ordaya oo weliba ba uu nebigu tilmaamay dibaac samaynayo, yani labada rukni weliba inta udhaxaysa xoog iyagoo cabaar soo ordaya oo garabkaa midigta muujinaya oo go'ayar halkan ka hoos marinaya.
Yani waxaasoo dham waxa ay tilmaamayeen inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaan laydin tunjileecsane, ha arkaan nimankii Quraysheed inaa weli rag xooggan tihiin. Markay arkeen nimankii oo ordaya iyo siday u tawaafayaan, ayaa waxay yidhaha, wallahi wixii laynoo sheegay waxba kama jiraan, nimankii waa kuwanoo waa haulaai ajlad min kada wa kada bay isku yidhaahdeen ba la yidhi, siduu Saxiixu Muslim dhigayo. Saddexdii shawd markay arkeen muslimiintii iyo cararaya, waar nimankaa lahaydeen xumad baa wareeriso, naftii baa haysataa, so kuwan orodba ka bixi waaye, meeshiiba guclo ku maray baa la yidhi, iyo gaardiska ku maray ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhammaysteen tawaafkii ee ay sacyigii sameeyeen bayna Safa walmarwa la sacyinayey, markii Marwo la gaadhay, toddobadii shawdba ay dhammaadeen, toddobadii wareeg, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, halkaa ku qala oo xiirta. Halkaas ba ay xoolihii ay wadeen ku qaleen oo la xiirtay. Dabeetana 3 maalmood buu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam sidii ballanku ahayd. Subaxii afraad ayay war soo direen Quraysh, ay leedahay, ballan baad nala gashay ahaa inaad 3 casho qura joogto, naga bax haddaba, noo dhaaf magaaladayada. Riwaayaadka taarikhda qaar aan xoogonayn baa wuxuu nebigu ugu tilmaamay baa la yidhahdaa, waar waa guursanaya, waa kaasi aan joogo. Waa diideen. Calaa kulli xaal heshiiskoodii buu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu amray in laga soo baxo magaaladii Maka ahayd markii saddexdii maalmood dhammaatay. Waana markay soo degtay baa la yidhaha aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyay: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Waa kuwii sulxu Xudaybiya saxaabada badh ama gaar ahaan Cumar uu lahaa, miyaan Ilaahay rasuulkiisa miyaan caynka ahay, miyaynan noo sheegin yani inaynu soo cimraysanayno oo timaa xiiranayno? Nebigu ku lahaa, ma sanadkaan idinku yidhi anugu. Ilaahay baa markaa Qur'aan soo dejiyey, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisii waa u dhabeeyey ahayd geli doonteen oo geli doonteen Masjidulxaraamka haddii Alla yidhaahdo idinkoo aaminiina oo nabad qaba oo madaxa xiiranaya oo badhkiin gaabsanayaan oo aydan cidna ka baqanaynin. Qadiyadaasna sidii Alla u sheegay subxaana wa tacaala ayay u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada ka soo baxayay baa la yidhaahdaa, ayaa waxaa ka soo daba carartay inan yar oo uu dhalay Xamze, oo yaa camu yaa camu leh. Inan yaroo Xamze dhalay baa ka soo daba carartay oo rabtay inuu raaco nebigu calayhi salaatu wasalaam, ay soo raacda nebiga. Waa la soo qaaday inantii yaraydna. Xamze waataynu nidhi wuxuu ku shahiidoobay ghaswati Uxud. Waxaa soo qaaday baa la yidhaha Caliy bn Abi Taalib. Dabeetana saddex nin baa isku qabsaday, anaa inanta qaadaya, anaa qaadaya. Cali wuxuu yidhi, anaa qaadayo, de inantii waa tan oo anigay gacanteeda soo gashay. Waxaa kaloo ku qabsaday saxaabadii uu nebigu walaaleeyey, waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la odhan jiray, iyo Xamza. Zaydna wuxuu yidhi, anuu walaalkay ahayo nebigu ila walaaleeyo, anaa qaadaya. Waxaa kaloo isna yimi Jacfar ibn Abi Taalib oo ay Cali walaalayiin. Jacfarna wuxuu qabay inantan yar walaashe, habaryarteed, yani isagii Xamze iyo Jacfar baa laba gabdhoodoo walaalaa kala qabay. Derfar wuxuu yidhi, war inanta anaa habaryarteed ila joogtaaye, anaa qaadaya buu yidhi. Saddexdii nin waa isku qabsadeen inantii. Nebigaa laysula yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa u garnaqay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam garti, alkhaalatu bimanzilati lum, habaryartu halka hooyaday joogtaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani inanta habaryarteed baa lagu daraya. Marka inantii waxay raacday inuu Jacfar ibn Abi Taalib inuu soo kaxeeyo, waxaana lagu raaciyey sababtaa inuu qabo habaryarteed. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaala bimanzilati lum, habaryartu waxay dhacaysaa halka hooyadeed bay tegaysaa. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan waana kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan labadaa la wada guursan karin, markaa waa hayn karaa inan iyo habaryarteed ama inan iyo eedadeed layskuma qabi karo. Waxyaabaha ghaswadatan ama waxaan leeyahay cimradan markii laga soo laabtay dhacay waxaa ka mid ah Sarif meesha la yidhahda. Markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaamna wuxuu aroostay oo la aqalgalay gabadhii la odhan jiray Maymuna bintu Xaarith, saxaabiyadii la odhan jiray Maymuna. Inkastoo Ibnu Cabaas uu yidhaahdo filxaramna wuu isagoo Cimrada xidhan buu guursaday, laakiin kadib buu la guri galay. Laakiin sida Raafic ibnu Khadiiji ay sheegaya, Abiraafic sida uu sheegayo, iyo Maymuuno lafteeduba oo dhacdooyinka waxyaabahay culammadu ku rajaxaan ra'yigooda ka mid ah, Abiraafic oo le anigu waxaaban ahaa ninkii nebiga iyo gabadha udhexeeyey ee ula soo hadlay, iyo Maymuunaatii la guursaday, labaduba waxay leeyihiin nebigu calayh salaatu wasalaam isagoo aan muxrim ahayn ee xalaalah ayuu guursaday. Yani waxaynu naqaanaa sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ixraam xidhan yahay inay mamnuuc ka tahay maxay? Guurku. Guurku waa ka mamnuuc qofku mar hadduu ixraam xidhan yahay. Walidalik bay labadan saxaabiba waxay leeyihiin wuxuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam markuu xalaaloobay ee guurkii o dhami, cimradii oo dhami ka dhammaatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday gabadha ama saxaabiyadaasna waktigaas buu nebigu guursaday. Macrakatu Mu'ta. Waxaynu halkan ka gelaynaa dagaal kale oo la yidhaahdo dagaalkii Mu'ta. Waxaana lagu tilmaamaa dagaalkani marka xagga dadka la eego waa dagaalkii ugu weynaa ay muslimiintu la kulmeen intii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waana dagaaladii koowaad ee markaasi dhulka kiristanka laga dagaal galay. Waxay ku tilmaamaan mu'arikhiintu sanadkii sideedaad ee hijiriyada meelahaasi ayay dhacday. Mu'ta waa magaalo yaroo Shaam ku taalla oo Baytulmaqdis ayay marxalataan u jirtaa bay dhahdaan. Macrakadan waa isku dayaan inay culamaai taariikh sababeeyaan, qaar ahaan gaar ahaan ninka Waaqidi la yidhaahdo oo aynu naqaano fi cilmi alxadiid inuu daciif yahay, riwaayadiisu aanay xoog badnayn, ayaa isagu sabab buu sheegaa. Wuxuu dhahaa sababtu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray nin la odhan jiray Alxaarith ibnu Cumayr Alasdiy. Saxaabigaasi buu diray, waraaq baana loogu dhiibay baa la yidhaahdaa Busra, xaakimkii xukumayey, meliku Busra ayaa waraaq loogu dhiibay. Waraaqdii isagoo soo wada ayaa Shuraxbiil ibnu Camr Alghasani ninka la yidhaahdo oo uga wakiil ahaa qaysarka, yani Bulqaan oo dhulka Shaam ah, ayaa qabtay, dabeetana wuu xidhay, dabeetana wuu dilay. Caadana may ahaan jirin in rususha la dilo, ergada iyo dadka laysu soo diray warka sida in la dilaana wax caada a may ahaan jirin. Taasaa sababtay buu leeyay ninka la yidhaahdo Alwaaqidi in dagaalkani u dhaco. Laakiin aslan waxaynu leenahay waa wakti jihaadkiiba la sharciyeeyey. Sababtaasi ama ha jirto ama yay jirina, wax badan oo looga baahnaaba ma jirto. Waktiga kan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey markaa ciidan. Waxaa la yidhahdaa ciidankii ugu badnaa ee dabad loo saaro waktigan ilaa hadda ayaa la diyaariyey. Ciidan 3000 oo nin ka kooban ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey. Ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha baa madax u ah. Zayd ibnu Xaaritha, in qutila Zaydun fajacfar buu nebigu yidhi. Zayd haddii la dilona Jacfar baa madax u noqonaya, waa Jacfar ibn Abi Taalib. Wain qutila Jacfaru facabdillaahi bnu Rawaxa. Jacfar haddii la dilana ciidanka waxaa hogaaminaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bnu Rawaxa. Waxaa muuqata saraayaadkii iyo ciidamadii hore uu dirayey madax caynkana hore umaynan arag, yani in la yidhahdo hebel baa ciidanka wadanaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya. Laakiin macrakadan waxaad moodaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr ninoo madaxa inuu tilmaamay, saddex amiiro, mid waliba imaaradiisu ay ku xidhantay ka kale geeridiisa. Hebel baa madaxa, hadduu dhintana hebel baa ciidanka wadaya, hadduu dhintana hebel kalaa wadaya. Ixtiyaadka ama feejignida dheeraadka uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay inuun hadday wax tilmaamayso, waxay inoo tilmaamaysaa ciidanku socodkan uu socon doonaa. Waxay u muuqataa inay tahay akbar dawla fi lcaalam waktigaa jirta, waa dawla albizantiya, waa imberatoriyadii Bizantiyiinta la odhan jiray ee dee Yurubta hoose o dhan xukumi jirtay ilaa iyo inta laga soo gaadhaya maxay Sham oo dhan, ilaa iyo Carabta qaybteedan sare o dhan waa dawladdii ka tolin jirtay ilaa Masar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in ciidankanina uu baxo, saddexdaa nina ay madaxda u ahaadaan. Culamada qaarkood waxay soo arooriyeen xadiis Uu nebigu saxiixa uu sheegay oo ah qaabkay dadku u dagaalgelayaan, laakiin inuu ghaswadan ahayo inuu ghaswaad kale ahaa, wallahu aclam. Uqzu bismi illaahi buu nebigu yidhi, ku dagaalgala Ilaahay magaciisa, fii sabiili illahina u dagaalama, Ilaahay jidkiisana ula dagaalama. Man kafara billaah, kii Alle subxaana wa tacaala ka gaaloobay, oo laa taqdiruu walaa taqlu, waxna ha khiyaamaynina oo qadir ha samaynina, ballamada gashaan iyo waxaasi ha burinina, ghuluulla ha samaynina oo xadgudbina oo xadis iyo wax la mida ha samaynina. Walaa taqtuluu waliidan walaa imra'a, hana dilina ilmo yar iyo gabadh, walaa kabiiran faniya, oday da oo iska aan nin dagaaleed ahayn, walaa muncazilan bisawmacati, iyo mid wadaad oo meel gaara intuu isaga baxay iska cibaadaysanayo, aan isagu dagaalada iyo waxaasi ku jirin ee sawmacadiisa gaarka ah, nin iska zaahida. Walaa taqطacuu nakla walaa shajara, dhirta ha googoynina iyo timirta iyo midnaba. Walaa tahdumuu binaan, daarana ha duminina. Yani fi shariica aslan alifsaadu fi lardi ma banaano, in dhulka la fasahaadiyo inay waxyaabo kala sababaan mooyaane. Ciidankaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi madaxda ay wataan. Ciidankii markii la diyaariyey ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la sii dardaarmay nimanka, culamai taarikh waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Rawaxa ooyey oo dabeetana waxaa la yidhi: "Warya Cabdillahi, maxaa kaa oohinaya?" Markaasu wuxuu yidhi: "Wallaahi adduunye jacaylna iga oohin maayo, ee un wax kaloo iga oohinayaana ma jire. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aan akhriyay oo yidhi: 'Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya.' Aayaddaasuu akhriyey Suuratu Maryam ku jirta ee Ilaahay leeyay: 'Wain minkum ilaa waarid,' qof idinka midi reer Nebi Aadama uma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. In dadku naar u wada arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa shay Alla xukumiyey oo go'an oo aan muran dambe lahayn. Culamadu waxay ku fasiraan de waa jidkan siraada la wada maraya, jahanamo ku hormara. Marka nimaan meeshan u arooraynin ma jiro, nimaan jahanamo soo arkaynin ma jiro. Dabeetana wuxuu yidhi ba la yidhi: "Falastu adri kayfa lii bisuduuri bacda alwuruud." Garan maayo gartay aroorka inaan cokani kaga noqo, yani inaan ka laabmi doono layma sheegin buu leey, inaan naar u aroorayun baan hayaa buu leeyay. Ilahay "Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya" bay aayadda Qur'aani tilmaamaysay. Waxaan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa aalimiintaana meeshaan kaga tegaya. Uma nunaji aladiina taqow, kuwii Alla ka cabsaday waan badbaadinaya, kuwa aalimiintaana waan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuu baxay baa la yidhahdaa Ibnu Rawaxa isagoo gabay tirinaya baa la yidhi: "Lakinanii as'alu araxmaana makfiratan wadarbatan daati farqin takdafu zabada aw طacnatin biyadaya xaraanin mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a walkabada xataa yuqaalu ida maruu calaa jadathi ya arshad allahu min gaarin waqad rashada." Gabay buu tirinaya uu leeyay, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu inay soo gaadho, Ilaahay dartii in warmaha ay iigu dhacaan qaar intay halkaa iga galaan caloosha xagga kale iga booda. Yani wuxuu leey inaan shahiidnimo ku dhinto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Gabay ah isagoo sii tirinaya ayuu baxay baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidankan waa sii nabadgeliyey. Ciidankii markii ay meelihii loo tilmaamay tageen, meelo ku dhodhow ayay war heleen ah muslimiintii in ciidan aad u tiro badani ka soo horeeyo. Riwaayaat almu'arikhiin waxay sheegaan dadkii ay la kulmayeen ama ay ka hor imanayeen wuxuu noqday ciidan gaadhaya bay yidhaahdaan ilaa 200,000 oo askari. Iyagu 3000 bay wateen, oo aynu leenahay waa jeyshkii ugu badnaa ama ciidankii ugu badnaa ee uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markan dagaalku wuxuu qabsaday inay ka hor timaado dowladdii akbar dawla fi lcaalam fi hada alcasr, dowladdii casrigaasi ugu weynay dunida, ciidamo 200,000 oo askari gaadhaya ayaa ka soo horbaxay. Warkaa markay maqleen ayaa la tashaday. Waxaa la yidhi: "War maxaynu yeellaa? Sidee la yeelaya? Waa kanoo ciidan badan oo kale ayaa inaga hor yimi, ma sugna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam." Ragga badh baa waxay dhahdeen: "Nebiga war u diro oo u sheegno dee waqcaddu intay leegtay iyo waxa isbedelaya saytay. Hadduu markaa madad inoo soo dirayo taakulayn kalena aan aragno. Haddii layna leeyahay sidaa ku dagaal galana, aan ku dagaal gallo."
Ragga badhna waxay dhahdeen, war waxba waraaqnayna nebiga u qorin, aan dagaal gallo. Cabdilaahi ibnu Rawaxa raggii maalintan dadka boorinaya ka mid ahaa, ninkan gabayaagaan idin sheegayo, wuxuu lahaa: "Yaa qowm." Waxaa laga sheegaa inuu yidhi Ibnu Isxaaq, inkastoo biduuni sanad uu ku aroorinayo, "Yaa qawmi, wallah ina alatii takrahuun lalatii kharajtum tatlubuun." Waa ragow buu ku yidhi ba la yidhi, waa riyaadhehe, waxaanaa maanta iska soo nabaysaan ee aad nacaysaan waa waxaa u soo baxdeen inaad shahiidnimo heshaan baa u socoteen oo u soo baxdeen, tii baana dabada ka soo geejinaysaan aa iska soo nabaysaan. Wamaa nuqaatilu nnaasa bicadadin walaa quwatin walaa kara. Weligayana dad kulamaanan dagaalamin buu yidhi, tiro iyo xoog iyo tayo midna kulamaanan dagaalamaynin. Walaa nuqaatilhum ila bihada diin aladii akramana allahu bih. Wuxun baanu dagaal ku galaynay diintan Ilaahay nagu karaameeyey ee inawadiya dagaal galle, ixda alxusnayeyn midun baynu helaynaa: ama waa shahiidoobaynaa, jannaynu geli, ama waynu guulaysano, nimanka waynu jebin. Wax inaga khasaaraya marnaba ma jiraane dagaalka inawadiya, imaa duhuuran wa imaa shahaada. Guul iyo shahaado waxba kama dhexeeyaan buu leeyahy. Meel a u laalaabataan iyo noqnoqosha ma jirte, warsaa inuu socodsiiya. Erayadaasi ba la ydhaha Cabdilaahi ibnu Rawaxa uu tilmaamay ciidankii waa xamaas geliyeen. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaynu meesha la fadhinaa? Waar inay dagaal geliyeen. 3000 ee nin iyo 200,000 ee nin baa dagaal isku waajahay, oo uu raayada u sido Zayd ibnu Xaarisa, xibi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, saxaabigu aadka u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa maalinta tan wuxuu dagaalamay dagaal aad u yaab badan leh, ilaa iyo warmuhu ay ka tiro bateen iyo nabaradii ku dhacayay, oo dabeetana uu ku shahaado qaatay. Warmuhu markay xagga kale uga wada baxeen uu shahaado qaatay ayuu Jacfar ibn Abi Taalib calankii muslimiinta u qaaday. Jacfarna waa dagaalamay, xataa waxay yidhaahdaan faraskiisii wuu caqriyay. Yani ninku markuu rabo inaanu dib u noqonin ayuu faraska boqonogoyn jiray baa la yidhahdaa, ka dhaqaaqa. Yani faras iyo waxa haddaad wato inaad dee fakato ama uu kula fakado ama uu farasku dee waxaanoo nabara intuu xamili waayo uu ooda jabsado, waxba kuma aha. Markay rabaan inaanay haba yaraatee carar samaynin, faraskana intay boqonogooyaan bay dhaafi jireen. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan faraskiisiina intuu boqonogooyey ayuu dagaalka galay, isagoo calankii muslimiinta sida. Siduu sidaa gacanta midig la gooyey baa la yidhahdaa. Markaasuu ta bidix ugu qabtay. Dagaalku sidii buu u socday, tii bidixna waa la jaray, caguhu ugu qabtay baa la yidhi, isagoo labada gacmood bala ilaa iyo bay ku tilmaamaan marka dambe laba loogu kala gooyey. Adu waxay sheegaan in ay ku dhacday in 90 darbadood ku dhadhowey, 90 nabar in ku dhowi inay jidhkiisa ku dhacday. Dabeetana uu calankii ka dhacay. Markaas baa waxaa calankii qaaday baa la yidhaahdaa isaguna, sida uu yani Imaam Albukhaari xadiidka warinaya, Ibnu Cumar waa ku tilmaamaya inay ninka ku dhacday. Anigu 50 tacno, 50 waran waan ka tiriyey buu leeyahy, oo aan mid quri dhabarka kaga dhicin buu leeyahy. 50 kuma soo jeed ay ugu dhaceen, yani isagoo sii socda uun ay ku dhaceene, wax isagoo sii jeeda ku dhacay aanu jirin buu leeyahy. Riwaayad kale waa ka ku tilmaamaya, waanu tirinay buu yidhi, oo bidcan wa tisciina طacnatan wa rumya baanu ka helnay, dhowr iyo 90 nabar oo waran iyo gamuun isugu jira. Yani warmahoo quri 50 bay ka badnaayeen ku dhacay jidhkiisa. Haddii laysku daro warmaha iyo gamuunada ku dhacayna, dhowr iyo 90 ayay gaadhayeen, sida axaadiista Bukhaari ku soo aroortay ee saxiixii ay tilmaamayso. Jacfar maalinta tan markuu si cajaba u dagaalamay ayaa waxaa loo dhiibay baa la yidhi calankii ninkii saddexaad ee uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Rawaxa. Qolada taariikhda qortaa waxay yidhahdeen mowqifku markuu adkaaday ayaa Cabdilaahi naftiisiisa soo yaro geejisay, markaasuu gabay tiriyey bay yidhaahdaan, isagoo leh: "Aqsamtu yaa nafsi latanzilanna kaarihatan aw latutaawicanna, in ajlaba annaasu washaddu danna, maa lii araaka takrahiina aljanna." Gabay buu tirinaya, uu leeyay: waan dhaaranayaa naf yahayeeye, ku dejiye oo ku dejiye goobta dagaal, ama diid ama iyeel buu leeyahy. Adigoo ogol oo raba ama hore u soco ama diidanowe, meeshaan ku geynayaa buu leeyahy. Dadku waxaan la raadinaya buu tilmaamaya. Naf yahay, ma jannaad nacaysaa buu leeyahy, waxaan aan kugu qasbaya ku sii wada waa janne. Waa dagaalamay baa la ydhahaa. Ibnu Cammi ayaa laf yaroo hiliba u dhiibaa la yidhi, yidhi war tan dhabarka kusii adkayso. Intuu laba goor ruru iska tuuraa la yidhi. Dabeetana isna waa dagaal galay. Cabdilaahi ibnu Rawaxa isna shahiid buu noqday, isna waa geeriyooday. Ciidankii muslimiinta markaa saddexdii nin ee madaxda ee caalamka u siday saddexdiiba waa laga takhallusay. Thaabit ibnu Alaqram saxaabi la yidhahda ayaa calanka qaaday. Dabeetana markii dagaalkii waxoogaa uu qaboobo la soo baxay, oo nin reer Banu Cajlaana baa ahaa, dabeetana saxaabadiibu isugu yeedhay, wuxuu yidhi shira Oo saxaabayay nin kale ha loo dhiibo dagaal, ciidanka muslimiinta ciddii hogaamin lahayd ee kale ha loo doorto. Waxay idhahdeen, anta adaa inoo sidee, halkaa umaynu dagaal ka wadaynaa, sid ma sidaya buu anigu yidhi, nin kaloo muslima cid kale ha loo doorto, ma ana bifaacil. Dabeetana dadkii markay wada hadleen, ciidankan markan waxaa la socdo ka mid ah raggii intii sulxigan lagu jiray soo islaamay. Waxaa ku jira Khaalid ibnu Waliid. Markaasi waxaa la doortay markaa in Khaalid loo dhiibo calanka. Waa goobtii koowaad ee markaa Khaalid bin Waliid ciidan muslimiina uu hogaamiyo, iyadoo aan cidi soo dooran oo nebigu soo dooran oo cidna soo dooran oo uu askarta ka mid yahay meesha uu soo dagaal tagtay ayaa loo dhiibay calankii muslimiinta. Khaalid wuxuu ahaa runtii nin qaabka loo dagaalamo aada khabiir ugu ah, funuunta caskarigana cabqari ku ah. Yani ilaa xad bay tilmaamaan, sida Shiid Khatiib uu tilmaamayo o kale, wuxuu leeya ilaa hadda ninkaasi istraatiijiyaadkiisii dagaal iyo qaababku u dagaalami jiray waktiga kan xataa ayay yihiin buu leeyahay kuwo la daraaseeyo, kuliyaat alxarbi alcaalamiya lagu daraaseeyo. Saxaabiga kani runtii faniga kan Ilaahay futuux buu ka siiyey. Yani bini aadamka qofba Ilaahay fan uu fura. Culamada waaweyn ee saxaabada kuma jirin, raggii islaamka wax qaybta hore ka soo dagaalamay kuma jirin, laakiin haddana markan dambe fii jaahiliyatiina waxay dhahdaan xataa raggii dagaalada guulaysan jiruun buu ahaa ee inta tan, waana ninkii muslimiinta jebiyey ghaswatu Uxud, fardoolaydii xagga dambe ka soo gashay waa ninkii watay. Calaa kulli xaal, Khaalid ibnu Walid maalinta tan ciidankii muslimiintuu dagaal geliyey. Wuxuu markaasi rabay qaab uu u dagaalami karo. Walidalik buu wuxuu yidhi si ciidankan ka soo horjeeda bal nooc min moral jabin uu ugu sameeyo, wuxuu bilaabay inuu ciidankiisi dib isugu shaandheeyo. Oo ciidamadu qaab ay u dagaalami jireen baa la jira, waxa la yidhaahdo maymane iyo maysare, bidix iyo midig ciidamada, iyo muqadama ama ariica qaybta hore, iyo saaqadoo dhabar ka dagaalanta. Dee haddii dhowr casho dagaalkuu socday ama maalmo la dagaalamayay, koox walba kooxda ka soo horjeeda waxay u muuqataa in rag laysbartay ay yihiin, oo dee ninka kaa soo horjeeda, ninka dagaalka badan ama warbaa sita ama wax kan, waxaad moodaa dee qolaba qolay waajahayso, waa laysu muuqda ama waa lays arkaya ama waa raggaa dee seefta iska dharginaya isu muuqda. Khaalid bin Waliid kow wuxuu bilaabay inuu ciidanka kala wada bedelo oo ka dhigo kaanamaa madad ciidan cusub inay muslimiinta u yimaadeen oo kale. Kooxdii bidixda ka dagaalamaysa wuu rabaa, midigtuu geliyey. Kooxdii midigta ka dagaalamaysana wuu rabay baa la yidhahdaa, bidixuu ka geliyey. Kooxdii muqadamada ka dagaalamaysa wuu soo celiyey, kooxdii saaqada dambe ka dagaalamaysana xagga hore u goday. Koox waliba markaa goob cusub bay ka dagaal gashay. Ciidamadii gaaleed markaa koox walba qolo aan qoladii hore la dagaalamaysay ahayn ayaa laysa soo food saaroo dagaalka laga soo geliyey. Wuu dagaalamay markaa, dagaalkiibuu dib u galay. Waxaa la yidhahdaa sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, Khaalid bin Waliid maalintan siduu maalmahan siduu u dagaalamayey waxaa lagu tilmaamaa 9 seefood buu dhameeyey. Hadda waxaad qiyaastaa qof intuu seef qaato seeftu ay madhanayso, 8 seefood baa gacantiisa ka madhay. Iskamay xejin buu lahaa gacantayda ilaa saxiifa yamaniya mooyaane, safiixa yamaniya, seef Yaman lagu sameeyey, taasoo qura maantaa gacantaydu ay xejisay buu leeyahy. Yani sida u dagaalamaya waxaad ka garan kartaa markaa saxaabada tan. Dee waxaad qiyaastaa 200,000 oo nin iyo 3,000 oo nin oo ishaya, oo saddexdii kunee nin la dhaqaajin kari la'yahay. Waa inay jirtaa markaa wax hayro caadi oo raggana ay samaynayaan. Walidalik waxaad ka dareemi kartaa waa ciidankaasi qaadadiisii mid waliba uu xagga hore ku shahiidoobay, aan mid qura dib u noqonin, dhammaantood xagga hore ay ku shahiidoobeen. Ama ciidanka ninkii u talinayay marka lagu idhaahdo 90 iyo dhowr darbaa ku dhacday oo ku shahiidoobay, waxaad garan kartaa dadkani say u dagaalamayeen. Waxaad garan kartaa marka la yidhaahdo axadu saxaaba baa 8 seefood madheen oo seeftii sagaalaad goobta kala baxay, yani inaad bini aadam 9 seefood ku idlaysaa inta ay qaadan karto ayaad garan kartaa. Khaalid binu Waliid dagaalkii wuu adkeeyey, dagaal aad u adagna wuu noqday, laakiin weliba wuxuu arkay dagaalku inaanu sidana kusii socon karin. Therefore wuxuu sameeyey baa la yidhaha inta dagaalka la xoojiyo in dib labada ciidamun u kala yaro gurtaan, waayo hadduu ciidanka kaxeeya baa la yidhahdaano 200,000 ku eriyato, dee mid lagaa soo reebi maayo. Macrakadii wuxuu ku gebagabeeyey nooc min insixaaba, in qolo waliba dib u hakato una dib u joogsato. Markii dagaal adagi dhacay ee cid walba la dilay ee naftu isugu timi, in dib nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaalka sisaan u soconayo ayaa waxyigu ku soo degayey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi akhada araaya Zaydun fausiib. Madiine isagoo joogu saxaabadii warramaya, calankii waxaa hadda qaaday Zayd baa qaaday oo Zayd waa la haleelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo calankii qaaday buu nebigu yidhi Jacfar. Jacfarna isna yani nabarka waa ku dhacay. Calankii waxaa qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Rawaxa. Saxaabada wuxuu xadiidkan u sheegayay bay yidhaahdaan isagoo ooyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam buu sheegayay. Waxaa qaaday buu lahaa Cabdillaahi bnu Rawaxa. Cabdillaahi bnu Rawaxana isna la dil. Markii dambuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raayadii calankii waxaa qaaday sayfun min suyuuf illaah xataa fataxa Allahu calayh, seef ka mida seefaha Ilaahay ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala gacantiisa ku furay. Yani Khaalid bnu Waliid nebigaa u bixiyey markaasi inuu yahay seef ka mid ah seefaha Alle subxaana wa tacaala. Waxaa qaaday buu nebigu leeyahay calankii seef ka mid ah seefihii Alle subxaana wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalkani markuu 2 maalmood ugu yaraan soconayey, ee qaab dagaaleedkiina uu bedelay, noocan cusub uu u dhigay, waxay ku gebagabowday baa la yidhaahdaa in labada ciidan markii uu dib u kala saaray in qolo waliba meesheeda ay joogto oo aan hunguri dambe soo qabanin nimankan tirada badan lena inay weerar soo qaadaan, muslimiintuna uu halkooda ku hakiyo, oo marka ay noqdaan laba ciidan oo ismari waayey oo iska kala tegay inay noqdaan. Maalinta tan mu'arikhiinta qaarkood waxay tilmaamaan muslimiinta ilaa dhowr iyo toban nin baa ka geeriyooday. Calaa kulli xaal, dagaalkani wuxuu ku dhammaaday uun iyadoo haari weynna, argoosi weynna aanay muslimiintu soo samaynin, oo dee ciidankay la kulmeen uu ciidan hayru caadiya yahay. Dagaalkiina uu u gabagaboobay ama uu u dhammaaday labadii ciidan oo dib u kala gurtay. Saas buu kaga soo celiyey ciidankii meesha. Axaadiiaan saasi u xoog badnayn waa kuwa ku tilmaamo mujtamacii xataa in laga yara cadhaysnaayo lalahaa yaa firaar farartum fii sabiili illah, waa soo yaacdeen, iyadoo la leeyahay xadiidkaasi uu nebiguna leeyahy laysuu bilfiraar walakinahum may soo cararin, waa rogaal celiyayaal in sha Allahu tacala nebigu uu tilmaamayay. Mu'ta iyo dadkan muslimiinta ee ku geeriyooday ee shahaadada ku qaatay waxaa kaaga filan xadiidkuu nebigu lahaa calayh salaatu wasalaam ee Bukhaari ku yaala, maa yusirunii aw qaala maa yusiruhum anahum cindana, kuma faraxsana iyagu ama anaguba kuma faraxsanin kooxdaasi inay inaga nala joogi lahayd buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Yacni shahaadada waxay ajar ku heleen. Walidalik ba waxaa loo keenay baa la yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida musnadu Imaamu Axmed ah xadiidka ku sugan sanadka saxiixa uu sheegayo, Shaakir uu leeyahay waa saxiix. Caruurtii Jacfar ibn Abi Taalib baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gabadhii da u yaraa calaacalayso. Markaasuu nebigu intuu carruurtii la cayaaray buu madaxa u xiiray, madaxa u xiiray buu yidhi, madaxa loo xiiray. Markaasuu hooyadeed wuxuu ku yidhi: alciila takhaafiini calayhim wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira. Nama kuwan baad faqri uga baqaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anaa anigu weligooda adduunya aakhiraba anoo anigu mas-uul ka ah oo kuwa ka u gargaaraya miyaad uga baqaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana kuwa axaadiista nebigu ku tilmaamayey Jacfar ibn Abi Taalib oo kale in Ilaahay gacmihiisii baala lagu bedelay uu jannada kusii duulayo. Jacfar Ayaar ayaa fi taarikh lagu tilmaamay, yani culamada taarikh markay ka warramayaan Jacfarkii duuli jiray inuu yahay, waana xadiidkaasi uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in saasi loogu bedelay. Haddaynu macrakadahan oo dhan soo gebagabayno, Mu'ta markii ay dhacday kadib waxoogaa aad moodo dee ciidan weyn inay muslimiintu la kulmeen oo sidii la filayay aanu dagaalku u dhicin. Nin kastoo aynu odhan karno waa guul dee ciidan 3000 inuu 200,000 nin intuu helo la dagaalamo, dad badan ka dilo, haddana saa lagu kala taga. Laakiin carabtii meelaha joogtay ee waxaabay soo hungureeyeen inay muslimiinta la dagaalami karaan ama soo weerari karaan. Dabeetana waxoogaa ciidamo ay leeyihiin bay meelo ku ururiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan kale ayuu diray markan oo uu hogaaminayo, madax uu uga dhigay ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas oo isna soo islaamay. Camar ibnu Caasna wuxuu soo islaamay intan lagu jiro sulxu Xudaybiya, isagiyo Khaalidba mar bay wada yimaadeen bay ku tilmaamaan mu'arikhiintu. Camar ibnu Caas waa daahiyat alcarab ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa. Camar baa ciidan lagu daray markaa, waayo waxay idhaahdaan aabihii ayay qoladani dhashay. Calaa kulli xaal, Camar baa ciidankii la baxay. Markuu meeshii meel u dhow marayo ayuu isna war helay ciidankani inuu aad uga badan yahay ciidanka uu wato carabtan meesha isku urursatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo war dirtay. Dabeetana nebigu ciidan labaad Oo raggii muhaajiriintii iyo ansaartii iyo raggaas ay ku badan yihiin, oo 300 oo nin ka kooban oo 30 faras wata baa la yidhaha oo kale ayuu diyaariyey, oo Cumar iyo Abibakar iyo raggaasoo dhami ku jiraan. Dabeetana wuxuu madax uga dhigay Abaa Cubayda ibn Ljarax, axadu casharati almubashiriin, nin ka mid ah oo nebigu ninkuu ku tilmaamay inuu yahay amiinu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed ninka u aaminsan buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, kana mida runtii dagaalyahanadii waaweynaa ee islaamiga, ee raggii futuuxaadka Ilaahay gacantooda uu ku furay dhul badan oo dunida ka mid ah. Cubayda ayaa markaa la diray baa la yidhaahdaa, oo isna ciidankaasi wata. Waxay ku tilmaamaan muarikiinta qaarkood ciidankii horaa 200, 300 oo nin buu markii hore watay Camar ibnu Caas, 200 oo nin buu markaa laga dabageeyey oo uu wato Abaa Cubayda ibn Ljarax. Muarikiinta qaarkood waxay tilmaamaan ninka la yidhahdo Camar ibnu Caasna waxaa madax looga dhigay markaa wixii acraab iyo waxaasi oo dhan, nimanka muhaajiriintana waxaa la yidhi ha wato Abaa Cubayda ibn Ljarax. Meeshii markii la isugu yimi, nebigu wuxuu faray inay tataawaca yeelo oo isaqbalo saasi ku dagaalgala baa la yidhi. Qisaska la sheega waxaa ka mid ah salaadii yaa tukinaya, laakiin ciidankii oo dhan Camar ibnu Caas baa yidhi baa la yidhi, isagoo dee Abu Cubayda raggii muhaajiriintii hore ka mid ah ayuu, laakiin Camar ibnu Caas yidhi: "Waar adigu madad baad ahayde, taakulayn aniga laygu soo taakuleeyaad ahayde, ciidanka anaa watay, marka imaamnimadiisa ciidanka anaa iskale," buu yidhi, "anaa tukinaya." Isagaana tukiyey baa la yidhahdaa. Waayo waata qisa lasoo tilmaamaa, axaadiistu ay soo arooriso oo ku saabsan Camar ibnu Caas. Meeshu meel aad u dhaxan bay ahayd baa la yidhi badan. Habeenkii buu ixtilaamay, yani waa jinaaboobay. Dabeetana salaaddii subax baa timi, dhaxan hayru caadiya dhacaysa, waana dee goob dagaal oo Carabta banaanadeeda ka mid ah. Wuxuu ka cabsi qabay markaa hadduu maydho inuu ku dhinto. Wuu iska gebagabaystay. Intuu gebagabaystay buu yidhi: "Waa ina tukinaya." Waxaa la yidhi: "Ma ninkaagan janaabaysan baa anagana tukinaya, maydhana waaye?" Wuxuu yidhi: Ilaahay sawka Qur-aanku yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum," nafihina ha dilina. Anigu biyahan ismari waktiga kan waa naftaada dile, waa gebagabaysanaya, gebagabadaasaan idinku tukinaya. Sidii buu yeelo, uu iska gebagabaystay. Dabeetana ciidankiibuu sidii ku tukiyey. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii lasoo noqdo, layidhi ninka kani sidaana wuu sameeyey. Nebigu ijtihaadkiisana wuu sugay inay sax tahay haddii qofka muslimkii biyaha ay xadkaa gaadhaan inuu ka boqo inay naftiisa waxyeelaan, inay u bannaan tahay markaa weyse iyo janaabo kay tahayba inuu ka intuu gebagabaysto ama booraysto inuu dabeetana uu iska tukado. Ciidankii muslimiinta ee dambe markii ay yimaadeen meesha tan ay weerar ku soo qaadeen, waxaa la yidhaha nimankii gaaleed waxba may dagaalamin, waa baxsadeen, waana kala yaaceen. Xamladanina insha Allah iyana waxay kusoo gabagabowday uun in ay muslimiintu soo guulaystaan ama nimanka Carbeed ee hungurigu mar soo qaaday in la wada waabiyo o aan cidina ka soo bixin. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa bay idhaahdaan qofku wax hadduu ku fiican yahay in madax looga dhigi karo dad kale oo wax badan oo kale kaga fiican. Meesha tan goobtan dagaal waxa madax looga dhigay Camar ibnu Caas inuu hogaamiyo. Maca dalik bay yidhahdaan qaar ka fadliyo khayrba badnaa iyagoo jooga, Cumar iyo Abibakar iyo raggaas iyagoo jooga ayaa looga dhigay. Waxaa la mida bay yidhahdaan Khaalid ibnu Waliid, iyadoo laga yaabo saxaabo waaweyn oo muhaajiriin ama raggan inay joogeen, haddana Khaalid baa la yidhi ciidanka hogaami. Marka macnaheedu maaha qofku hadduu cibaado iyo fadli badan yahay wax kasta inuu isagu dadka u horeyn karo. Taasi waa mid. Ta labaadna waxay leeyihin isagoo kii fadliga badnaa uu joogo, mid mafduuloo laga fadli badan yahay haddana wuu hogaamin karaa, dhibi kuma sugnaa. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq.